Iminka xitaa waxaa la yidhi habeenkii yacni Firdhiya waa lasoo sawiraa habeenka.
Markaas anuuna hadda cirka aadaa Somaliland aniga hayfaan. Somaliland jilbaha dhigatay oo wax wada oo miiska soo fariistaan ugu baahana. Somaliland iswaalwaalaysoo daronis baan haysanaa iyo sheeko khiyaali.
Maasha Allah, waa ku salaamay. Hada ma hadli karaa wax yar? Hada maasha Allah, hadda firi dalkeeni Somaliland dad baa sanka laga marmarinaya. Dad Somaliland dalkeenu naga badan wallahi, maasha Allah. Dalkeenii baa waa waxa weeye mataqanaa dad baa imaad waxaa le salaamay. Dalkeenii baa dad la sanka laga marmarinaya. War annaka Somaliland baa la dhahaniyo ya Somaliland baa lana dhahaa nagu filan wallahi bilaa talaa naga badan soo ma maasha Allah naga badaniyow. Wax la baryayaa ma jirto. Fahiimo Quuje soo dhowo baan ku leenahay. Maasha Allah.
Adigu ma habeenimo ku jirtaa mise waa habeen caadi ah?
Laakiin Danaa maasha Allah danaadu waa danaadu dee khudbo yaada ma hadli karaa.
Ku soco, ku soco, ku soco, aniga halkay mashquul baan intaaba.
Da okay, aniga waxaan leeyahay dadka Somaliland guud ahaan baa la hadlaynaa. War Somaliland inaad yaro dalkiina idinkaa bahdilayniyo wallaahi bilahi talaahi. Somaliland waxa bahdilaya waxa weeye waa dalka dadka degan waayno ya ina Yaroo.
War maxaa kaa siiya? Orod seexo, orod seexo, orod seexo, orod seexo.
Shalom, soo dhawow Shalom.
Maxaa qof
Ergoy, haddii kale hadal adigu in yar second baan mashquulayaa. Ergoy, ama hadal ama Shalom, inankaa Shalom.
Shaloomkaasi shaloom.
Ninku muu saarnayn be. Inanku wuu hadlayay mala af Soomaali ku yaradkaayo si kale wax kama siin ahayn baan u malanaya. Odhadha duuliyow miyuu baxayba?
Maxaa cusub? Maxaa cusub?
Duuliya miyuu baxay? Duuliyaan doonaya la hadle.
Walaalo, maxaa cusub? Anaa jooga.
Dee waa wax hadda wax la wada ogyahay ma wax cusub ma jiraan baan u malanayaa kuley.
Haye.
Arrintii unba ugu dambeysay tii
Hargeysa waxbaa ku cusub.
Kulle wadankii arrintii dhakhtar xaggii dhakhtarkii laga cabanayay unbaa jiray, wax kale oo ka dambeeya maa maqlin.
Dhakhtarkii wax ma loo qabtay marka? Dhakhtarkaa muhiimadda waa dhakhtarka.
Dee dhakhtarkii haddii madaxweynihii tegey kulley dee intaasaa wax dhana waa.
Madaxweyne ma tegey?
Haa, miyaad eeginba?
Waayo wallahi maan
Waxaaga meel baad joogtaa aybaad meel mise safar baad ahayd?
Yaa. Madaxweynaha maaragta niyo kamaba helaba.
Maanu helitaanka ma weydiinay, waxaan ku yidhi war baan ku yidhi war ma maad hel.
Dee ma eego warkiisa dhanba ma eego, aad ma eego.
Maad
Musabixi baan eegi jiray, Musabixi marka hadduu ka tegayna madaxweyne kalena ma eegtaba.
Hadda maxaad wararka ku falaysaa wadaad wadankii iyo dalkii iyo waxba aad warba u hayn.
Yaa.
Abaa ku salaama si kale.
Waa eegi. Yaa.
Muuse wuu ku daayay, Muuse wuu tegey.
Haddii daayo dhib male, wuu iska soo noqon doona wadankiisa buu jooga.
Maya, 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 nin soo noqday laba mar, nin soo noqdeen jirin, iska dhaaf nin madaxda ka dawa ku soo noqday.
Haddii Ilaahay calaf uga dhigo wuu iska soo noqon.
Maya, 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 walaa waa soo ku daayay. Dalka ma 80 jir iyo 100 jir baa xukumaya, waa sidee? Dadka dhalinyara loo baahan yahay.
Oo hadda wasoo kan 100 jirku xukuma ma kuwaasi ku xigin.
Iimaan Ducaalay, inoo bilow dee.
War haadhe, waan salaamaya dadkii maxaa ahayd qolka kaga tegay. War haadhaha. Horta dadkii madaxweynuhu ninkiina inantaa tiri Muuse un baan eegi jiray. Muuse un dee madaxweyne kastoo dalka yimaada waa madaxweynaha gobol adigana marka ugu horeysa. Taasi qalad bay noqonaysaa, hebel un baan eegi jiray. Haddii aadan xitaa ka helin waa madaxweynihii dalka. Marka dee adiga laftigaaguna waxaa tii madaxweynihii baa tegay, madaxweynihii iyo xusbiyadii qarankuba way tageen. Arrintaas dadka bukaanka ana ceeb baa ka dhacday runta marka laga hadlo. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, haddaad doonaysaan inaanu hadalno shaashada garaaca, life qolka qarxiya, qolka oo inaga hagaajiya qolka. Waxaan kuu sheegaya inaad tidhaahdaan idinkuna maaha madaxweynuhu baa tegey, xisbiyadii baa tegey mucaaradada ahaa. Haddii bidkeeda waan arkayay in Xaashiyo isna mishiin ballan qaaday oo kolleyba uu lahaa waanu qaadhaamayna, hadalku saas u dhignaa. Iyo qoladii iyana reer Kulmiye oo iyana laba mishiin ballan qaaday ayaan iyagana arkayay oo uu ballan qaaday weliba madaxweyne ku-xigeenkii Mustafa miyo ninka Mustafa Shiina miyo magaciisu u sharaxan insha Allah 29ka madaxweyne ku-xigeenka 29ka reer wadwano been bay noogu sheekeeyeen. Waxay dhahaan madaxweynahan dhalan bay yidhahdaan, waxaasay noogu sheekeeyeen. Madaxweyne ku-xigeenka 29ka wuxuu ballan qaaday haddii Ilaahay subxaana watacaala yidhaahdo hal laba mashiin buu ballan qaaday. Nin akademiya aqoon-yahan kole caafimaadkana wax ka bartay weeye, inkastoo uu yidhi aqoontaydu anigu aan bartay waa caruuraha special needska ah, caruuraha baahiyaha gaarka ah, inkastoo uu hadalkiisu sidaa ahaa. Marka xaaladda kale kulli wadanka arrintii ugu darayday ilaa shalay 24kii saacadood ee isku soo yani ina qastay, thank you, arrintii ugu darayd ee ina qastay ee dadku aada uga cadhooday arrintaasay ahayd. Runtii arrin wanaagsanna may ahayn, ceeb baa inagu dhacday. Haddii madaxweynuhu laftigiisu dadka shacabkiisa waxaad moodaa inuu aada iyo aada ugu dhiga adag yahay, sababta oo ah wasiiradan aan hal waxa la xiradeedu waa wada ul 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 oo ul la qaato ul la qaato ma leh. Wasiiradan wada haddii bidka meydka ah ee aan wax alaa waxay qaban karayaan jirine iyagu isdaawanaya, daroonada iska duubaya ee wada bukaan socodka ah. Dee wuxuu wadanka u keensaday anagu waanu yaabanahayba, anagu waanu yaabay. Odayga miyuu faashada? Ilaahay baan ku dhaartay, anagu ilaahay hadda waanu yaabanahay. Yacni wasiirkaasi iska daa wax kale uu bukaankii u qabte wuxuu soo kiciyey dad kale oo bukaana, bukaanoo bukaan u jawaab. Waa ayaan daradii iyo nasiib daradii ugu darayd adduunyada intaynu aragnay. Waa niman gebigoodba wax iska celin iyo challenge bay ku jiraan gebigooduba. Dadka shacabkii reer Somaliland bay iska celinayaan oo challenge kula jiraan. Waa ceebtii adduunka. Anigu waxyaabaha aan idin weydiinay waxaa ka mid ah, ma shacabka reer Somaliland bay horta xukuumaddu ama wasiiradu ay la challenge garaysaa oo iska celin kula jirtaa, mise dalkaynu nidhi wax ka qabo oo dalkaynu u xilsaar? Shacabka reer Somaliland ee masaakiinta ah ayay challenge dowladda kula jirtaa gebigeeduba. Marka iminka wax la sheego ee wax la haddii bidkeed meel wax la ka soo cawdaan, qof kalaa imanaya odhanaya waa been. Haddii la hado iminka halkaa roob kama di'in oo abaaraa jira, qof kalaa soo baxay. Dee waynu ognahay in abaara dunida ka dhaceen iyo awsimaado. Qof kalaa lasoo kicinaya waxa odhanaya xalay baa naga xalay buu helay, waa been, waa laga dambeeyey, dowlada shisheeyaa ka dambeeyey. Hadda kale filinkan dowlada shisheeyaa ka dambeeyey, isaguna ma wuxuu noqday dowlado kale dad baa ka dambeeyey, isaguna ma wuxuu noqday filinkii wax weyn baa soo socda oo kale yuu idinla noqda. Waxaa cidina kama yeelayso wasiiradan meydkaana, cidi madaxweynaha ka yeeli mayso. Hadduu doonayo ilaa shalayba intii ku dhacday isaga iyo dowladdiisa fadeexadii ku dhacday, dee hadduu madaxweynuhu wax garanayo kolleyba ilaa shalayto fadeexad culus baa ku dhacday. Waxaan u malaynayaa yacni arrintaas sida looga hadlay weli arrin looga hadlo lama arag. Marka waxaan leeyahay ha iska hagaajo hadduu doonayo in ay wuxuu hagaagaan, ha iska hagaajo, ha iska hagaajo dadkan meytida ee uu soo urursaday madaxweynuhu. Taa halkaasaan kaga tegayaa arrintaasi dhibaatadeeda ay leedahay. 24kii saacadood u dambeysayna wallaahi arrin aada u taagan bay ahayd. Markaa taas waa halkaa. Wararka kale ee inagu cusub waa uun meesha Soomaaliya iyo Africomka iyo in lagu kala tegay iyo in lacagtii laga goostay.
Qoladan reer Sool oo maanta ay isu soo daba dhigeen wixii qanaxay hayeen, nimanka ay ciidanka usoo bandhigeen, qaar baa xidhna sandal, dad iska dee kolley waxa weeye xaaladoodu iska xaalto xaalsanayd, laakiin iyagu dee intii awoodooda wayse soo tiileen. Runtii dee ummadan cidna ku tiirsanayn oo sida la sheegay kii Xasan Sheekh beri hore uga calan hadibidkii haragga u tuuray. Iyaguna waxaa wabay tugtug liidan reerkii soo abaabulay, inkastoo waxay meesha qanaabicii meesha soo dhigdhigeen wista waxyaabo qanaabaca ahaa wixii Goojacade lagaga tegey. Waxay reer weliba warya qanaabacaagi Buuhoodle waxma yaalaan, kasoo jiid, kasoo jiid Ceegaag, Taleex, Taleexna mid kasoo jiid, ma garata. Waxay arrintaasay ahayd. Waxaan kaloo arkayay iyadoon xildhibaanadii masaaka lasoo dhaweynayay. Anugu arrintan midhiiqanlahan kamaan helin, dad soo qarash doontay baan anigu u arkaa midhiiqanlahan. Anigu wallahi kamaan helin, dad soo kharash doontay baan u arkaa. Markaa bal haddii aad Shalomo time hayso ku soco. Shalomo haddaad time hayso ku soco. Dadkan midhiiqanlaynayana salalaaga hee, salalaagu waa nabadda, dagaalka kama socdo. Hahe, salalaag mee salalaag caashiqaan maqli jiray ba. Markaa bal Shalomo ku soco.
Waa si fiican dee kolley. Horta ninkaa wasiirka hayse
iyo wax cusub ma jiraan u malaynaya, warar cusub xagga dibadda ahi ma jiro. Waa ku socon inantii noo maad mawjiday inoo baan mawji way degtay ba waxay laakiin
Haa, ninka dee ninkaa wasiirka kheyr mas-uul buu ahaayo. Kul waxay ahayd meesha inuu yimaado yado maxaa khaldan oo maxaa sii aho. Dee laguma fadhiyin dee in waxaan ku hadlo, ma garanaysaayo, sidii dee in sidii xusbi mucaarad oo xusbi kale ku xumaynay oo kale inuu hadlo may ahayn, laakiin dee inuu meesha isaga ka mas-uule meesha yimaado yado wixii wax way dhacaanoo dee adduunka waxba iska dhacaane, dee yidhahdo war waxbaa naga yar khaldamay, bal wixii haddana wixii dee haddaan saxaynaa intaasay kaga fileed.
Bukaankiina xusbiyeen loo jawaabayay noqdeen dadkii bukaanka ahaa, ceeb baa inagu dhacday.
Haa, weliba dee maba ahay meelii laga hadli jirna ma ahayne, waa xaalad serious, dad dee kule saacad baanu maba kaaji karno dee in waxaa lagula hadlo ma ahaynba.
Nin hadlaya xalay oo lahaa yani hadda naftii baa ay haysaa argagax. Ilaahay subxaana watacaala, ilaahu cilada ha nagu celin, rabbi ilaahu iyo
Maxaa sida qudhiisa sidiisa hadlaya ku dhici kartaa taa isaga dadka kale haysaa, ma ogtahay? Marka in wax badan eegaya dee ma ahayn si dee kheyr mas-uula.
Gobolka Selelba dagaal baa ka socda.
Waxna ma socda marmanaya sirle.
Waa tan lasoo qoraya.
Adigu kolley wax way iska jiraan, laakiin ma malayn maayo wax iska
Waa reer Soomaaliyana, qofkan waa munaafiq.
Way buunbuuninayaana iska day dad balaayadoona iska jira, ma ogtahay? Balaayadoonku iska badan yihiin. Marka kolley halka kelmadii aan lahaa dee maaragtay kelmadii aan lahayd xusbiyadu way wada tageen, laakiin anigu waxaan yar eegaya qofba meel buu wax ka eegaa, ma ogtahay? Dee inay dee iyagu waa mas-uuliyada, waa xil baa saaran qudhood inay dadka iyo shacabka iyo dee wax walba ay ka war hayaan, laakiin dee aniga waxay ii muuqanaysay dee meesha nimankan hadda ninkan dee midida daabka haya ayuunbaa dee ceebta iyo wax walba dul saaran yihiin. Nimankan dee banaanka iska joogaan, waxay leeyihiin dee xumaadaan dee iyaga cid kale xisaabtamaysa ma laha. Marka saasaan u dee wuu tegay oo magaranaysaa dee si kale igama ahayn, magaranaysaa?
Waan gartaa.
Xaggaasay iga muuqanaysay oo waxsaa dee nimankaas iyagu xilba ma saarna dee oo wax lagu eedeynayana maaha, magaranaysaa? Dee maba iyaga looma diran dee.
Waa run.
Marka saasaan dee, laakiin way fiicnaayeen dee, si wacan bay sameeyeen, si loo baahnaa bay sameeyeen, dee mas-uulnimay sameeyeen, waa sidii laga rabay dee kaalintoodii way buuxiyeen hadda. Nimankan kale ee qoladan ba been qiyaamee, ma garanaysaa? Qolada inaad yar buunbuunisaan oo ka hadashaan dhowr jeerna waan idhin, laakiin ma fiicnaba dee dad qofka haddaad kaba dhigin dee wax jira maar waxaa maqli jirtay wuxuu yidhi nin baa yidhi niyo horta ma lagu hadal hayeyba, yaa ha lagu tabay buu yidhi, ma lagu hadal hayeyba dee qofka marka
Inaa fiican.
Haa, dee qofka markaad hadal hayso iyo qof aan lagaba hadlaynba, ma garanaysaa?
Waan gartaa. In lasoo hadal.
Wuuba nool yahayba dee mar haddaad hadal haysaba, laakiinse markaad odhanba weydo inuu nool yahay inuu jiraba aanad ogeynba.
Isagii waaba isla yaabayaba marka dambe, waa yaadhay bukoray, miyaadan arkayn inaan qof noolahay? Sidii waa halkii riwaayadii niyo muxuu ahaa, riwaayadii odayga dhinta, Allah u naxariistay, ee ictiraaf ka hadlayay lahaa niyo miyaanan noolayn miyay, miyaanan ictiraafsanayn iyo sheeko caynkaas ahayd, ma way iga yar khaldan tahay.
Waan garta.
Marka in maaragtay haddii laga aamusi lahaaba iyagaa waxaan ku yidhi ba iyagana soo doonan lahaa, odhan lahaa: "Waryaadheen, miyaanaan dad jira ahayn? Maxaad noola hadli weydeenoo waa maxay? So waxaad naga dhigteen ba dad dhintay baad."
Imka way waxaan sadaa habeenkii xun kaga soo darle, waa dad jire, xun kaga soo darqaan sahla.
Ha, iyo ugu dhow. Markaa midda kale hadalla dadkeennina hadalla qaar dee ay yar ila qofka kulley waa qof noolo, hadalla yar ay diidayaan oo kalaa ku yar dhacaysa. Sidii hadda shalayto mid nin halkan joogay oo idinla hadlayey, dee hadalla baa jira qofku markaa maaragtay isagoo maaragtay ba aan dee markaa cadiifadiisa kicinaysa oo meelaha kama maqlaya, ma garanaysaa? Marka in dee lagu dhaafo waa nimankaas dee walba dalkii dadka way ahaayeen, dee hadday doonayaan ha kusoo noqday kalena ha iska joogin be, unbaaba kaga filanba dee, oo dee qofkii kale sidii si sharafnimo uga hadlay, laakiin dad badan oo ku dhiiqaysanayo oo caynkanoo waad baktiyeysaan iyo waad dhimanaysaan iyo waxaasno dee waa looga fiican yahay ba, ma garanaysa? Marka waxaa la nimankan la iskaga aamuso oo
Qalbada ka xumaanta sidii ilmo yar.
Ya.
Qalbada ka xumaanta sidii ilmo yar.
Dee haayo, marka hadallada dadkeenina hadallada
Jabina.
Haa, waa yar qalbi jebin oo yar dee yar hadalla xunxun dee iska caadi, laakiin haddaad ku xitaa aliis haddaad xitaa niyadda u dhisto tiraa si wacan ula hadasho tiraa wani dee nimankaasu dee dalkii dadka way leeyihiin, bal dee iyagu waa balaxay, bal meeshay doortaan baynu eegaynaa unba, taa qudheedan waa dee maaragtay.
Waan garta.
Marka dee kuwiina muuji waxba nimankiina waxayba xuluf meeshii Soomaaliyana waxayba samaysay xulufayba la samaysanaysaa Sacuudiga baa la yidhi, waxaan xutidaan la dagaalamayna bay leeyihiinba.
Wadda bay isku shideen, waan garta.
Anigu waaba ka baqo, waxaan bay siriba mala nimanka dee ma kala yaqaanin, armayba inagayna moodaa inagu soo tuuraanba wax.
Lama mooda horta Soomaaliya ma isgaadhaan?
Ya.
Soomaaliya ma isgaadhaan?
Me xagga wadi isku dhow yihiin, laakiinse xaggeen inaga usii dhow weliba marka xagga Yamanta. Marka dee armay ba iyagu armay bay siraadaanba inaga inagu soo tuuraanba, waaba ka baqay anigu marka lagu yidhi waaba xidhiir bay la samaynayaan. Dee maxay hayaanba horta? Midda kale mooji dee wuxuu Sacuudigu ku filaba dee dad wax tarayaba ma baahaye.
Waan garta.
Marka hadalka xaba lama sii badiyo, bal nimanka kalena u dhiib.
Ah, bal nin Xasan intaan siin nin wareeray baan siinaya, nin wareerayo, bal soo dhawow.
Waan dhow haynaade.
Nin wareeray waa ogaadeen, maxaad haysaa caawa horta? Ma sidii ood u wareersan tahay?
Walaal dee horta hirtaniyo dhibaatadayna haysato ma taqaanaa? Maxaad caddayn haysaan ogaadeenahay walaal horta bal.
Waa aniga ruuxaan baan leeyahay, waxii sheegta.
Haddaba nin ruuxaan indhalaad haysato hadda waa ruuxaan indhalayna.
Maxaad haysaa caawa? Cidda doontada ha.
Yaa.
Caawa maxaad haysaa?
Maxaa tidhi inaadeen?
Waxaan ku yidhi
Ee.
Ciddaa doontaba ha, caawa maxaad haysaa?
Wallaahi inaad alxamdulilah xaaladdu wax special oon hayaa ma jiro. Dee waka.
Dalku sow nimco, sow dalku nimco maaha?
Wallaahi ina adeer maya.
Maxaa inaga maqan layna aqoonsaday ee muhiima inoo timi ee allahuma salli calaa Maxamed, maxaa inaga dhiman?
Wallaahi dee walaal qad dhibaatooyinkayna haysi wax qof bedeliya wax qoys bedelaa way ka weyn tahay, ma og tahay? Dee qofkii meel iska dhex waayaba dee walaal haddii la yidhaaho ummaddii buu nacnac ka dhigayaa. Walaal dhibaatooyinku dee inagu dee inta badan horta dhibaatooyinkan haysa dhibaato xumad joojin baan ku samaynaaye, xal uma samayna, ma og tahay? Kolkaa walaal waxaan ina wada haystee wada xumad joojinta xal ba u baahayn, ma ogtahay?
Eeg, markaad geeska Afrika u eegto ama Soomaalida iminka inaga ugu nabad badan ugu
De waad isleedahay walaal, de anigu fikirka aad qabto inaan kugu raax haddaad doonaysa waa kaa duwanaan karaa, moogta walaashay. Ma waxaad walaal maamulkeenni inuu oog joogo maxaabiisna Somaliland kala haysataad adigu wanaag u taqaanaa walaashay? Samaroon iyo Ciisana islaynayaan.
Igu celi bal.
Waxaanu idhi, adu wanaagga maxaad u taqaanaa baan ku idhi. Dalkan Somaliland iyo cadayla iyo caddaan sheeganayno in dagaalla sokeeya ka dhaceen, dowladdeennii qayba laga adkaaday, maxaabiis lagu kala haysto, xabad joojina dhex oolin, nimankii qalimada sitee Samaroon iyo Ciisana islaynayaan, iyagana arrinkoogii weli abaartu uuni kala joojisoon xabad joojin iyo go'aan laga gaadhin. Dee walaaloy, ma guulwada intoo noqdaan dalkeenna nimcaa fadhida ku idhaaha, mise xaqaa'iqaan ka wada hadalnaa?
Adigu maxaa doonaysa markaa? Bal noo sheeg adigu waxaad doonaysa.
Dee waxaan doonayaa walaal, dowladdan Somaliland siday doontaba inkast
Adigu egada yacni marka imika loo eego meelaan caqabadi ka jirin ma jirto. Waad ogtay Jabuuti dowladaha ku kacsan oo waxaan leeyahay mucaarada ku kacsan oo xaaladeeda waad la socotaa. Etoobiya waxaa ku kacsan iyadana mucaarado oo yacni xaalad adag bay ku jirta, waad aragtaa. Soomaaliya 40 sannadood oo aynu kala maqnayn ama dhowr iyo 30 sannadoodba dagaalo iyo caqabadaha hadheeyey, dhibaato iyadii dowlad dowladeedii baa kala tegey, waad aragtay. 4 sannadood wax xidhiidhi kama dhexeeyo Puntland iyo meesha Soomaaliya. Jubbaland waa la mid. Bal adigu adba yaa ina adba idhaanay, yaa ina dhaamay? Bal cidda ina dhaanta halkan soo dhigo caawa ii sheega.
Walaal, waad mahadsan tahay, laakiin waxay ku xidhan tahay iyaan la tartamaynaa. Ma waxaan la tartamaynaa Soomaaliya oo argagixiso iyo balaayo iyo maamul xumo iyo waxoo dhani, mise waxaan la tartamaynaa sida aan sheegnay duni dimuqraadi oo doorasho wax ku beddesho, xeer ka shaqeeyo, 35 sano dagaal sokay ka dhicin? Miyaynu ku hadallaa mise tartakeennu hadduu Soomaaliya de waxba isma dhaana walaal. Laba bakaylaa tartamaya, laba diin hadday tartamaan, laakiin diin iyo bakayla hadday tartamaan, dee walaal tartanka ayaan kula jirnaa.
Haddii imika adduunka wax kaa dhigay
Isug, hadalka iidaa walaashay, hadalka iidaa dee horta fadlan. Waxa weeye walaashay, haddii waxa weeye tartankan ku jirnaa dowladda Soomaaliya yahay, dee layna inama dhaanta iyadu wadawada naga hoosaysaa. Kolkaa waxa weeye walaal, dhibaatada soo dhibaatooyinkan Soomaaliya hayse maanta innagana waa kuwa ina haysta weeyi. Soomaaliya 30kii sane ee walas waxaan ku dhaliilaynay ama kaga fiicnayn, waxaan odhan jiray, war niman yow hee, dagaal sukayaad ku jirtiin, dalka aad sheeganaysiin kama talisaan, xildhibaanadii Somaliland baa idiin fadhiyo barakacyaal caadi ah. Maanta walaal intii iyaa inoo fadhido xildhibaanadii Harti waa kuwa gadh waaweyna walaa Hargeysa ku fadhiya. Maanta doorasha dalku hadduu galo meel laga soo doortaa ma jirto, reer Hargeysay noqdeen. Kolkaa waxa weeye walaashay, dagaaladii bari ka dhacay ee balaayadu ka dhacday walaal, madaxweyne wakaasi xabad joojin ummaddaasi lama gaadheen. Qorigu saas iskale shimbir hadday ka dhex booddo waa la isku ridayaa. Nimankii Samaroon iyo Ciise dagaal nasiib darro oo sokoyaa iyagana dhex maray, iyaga ruuxiisu xal lagama gaadhin. EVC xal uma hayno. Kolkaa walaashay waxa weeye, haddii aad rabtid inaan walaal, nin baa waxaa la yidhi dhulka Soomaalidu sac ka iibsaday, saxaraha Carabtu geeyey, sicibaa caanihii yareeyey. Dhakhtar Hindi ugu yeedho, wuxuu yidhi, war maxaa sameeyaa? Muraayad cagaar u xidhan sicii haddaad mara siisid, shaarkaaga u bixisid, muraayad cagaar uu xidhan yahay. Walaal, anigu kuma jira dadka muraayadaha cagaarkaa xidhan ee xukun soo ururay oo Oog jooga guula ka sheegta. 500 oo maxaabiista Somaliland innagoo kala haysana oo guula sheegta. Sooma Awdal iyo Salaloy dagaal sokee ka socda. Walaal, anu dadka cagaarka gashay kuma jira ee xaqaa'iqa wajaho.
Waxaanaad daldalaysaa waa maxay imika? Bal ukaadi ukaadi waryaa.
Adu walaal aan dhamaysto walaal, anaa ku walaal dhibaatooyinka xal ha loo helo, dhibaatooyinka wada furan ee iskor kor saaran iskor saaran barhkood xal ha loo helo,
War waxaanaad daldalaysaa imika waa maxay? Mawduucaagu waa
Horta ima
go'aanna ha laga gaadho, nabad ha laga gaadho, xabad joojin ha laga gaadho, walaalnimo ha laga gaadho, dib u heshiisiin ha laga gaadho walaal.
Fiican inaad tidhaahdo ayaan la dhegeysan.
Anugu cidna ma durayo, laakiin madaxweynaha waxaan ka rabaa ummaddan Somaliland ee islaysa inuu xabad joojin dhex dhigo, at least wax kala duwan uu yidhaaho, warniyahow, Somaliland Soomaaliya dilaya macna ma sheegaysa e, war inaguna maxaabiistu waa Somaliland iska sii daaya, war nabad intaa ha u yeedhayna.
Problem baa Anigu gobolka dhan baa wax kaa weydiiyey, aduna Soomaaliya dhan ilaa iyo Jabuuti baan ku tusaaleeyey ilaa iyo taas problem adna Soomaaliya ila qabatay gobolka oo dhan wixina dheemaa ma jira.
Maasha Allah, codku kaa xun yahay codku.
Codku kaa xun. Walaal, dowlado la aqoonsan yahow aan la faragelin karin ha ila mid dhigin walaal. Innaga waa
Muudgal muudgal muudgalna waa le war codkayga saan loo maqli maayo miya?
Warsaarle.
Etoobiya, Jabuuti waa dowlado la aqoonsan yahoon la faragelin karin, laakiin inagu walaal halkaa ma joogno.
Horta eegtaata adiga nin wareeray waa ku arkay, waad matagtaa yacnihii Inaad Somaliland.
Walaal. Walaal, waan ku salaamaya walaal, matagaygan waan kala teg. Waa mahadsantahay walaasha, iscaay mayna, waan ku salaamaya walaasha.
Intaa markuu tuurto uu cararaa isagu iyo meel kale u tegayaa.
Beenawaas dhalay intaa inaan siiyaaba qalad ahay. Maba aha reer Somalilanderna ma aha, waa beenawaas dhalay, waana ogaadeen. Laakiin hadalka aad sheegaysaa maxaad ma waxbay ka bedelayaan Somaliland? Orda ogaadeen ha iska xor.
Waxa uu ciil qaba, qofku markuu ciil qaba iyo qofku markuu doonayo inuu institution iyo wanaag dalka u dhaliilo waa kala laba. Oo qofku markuu waxa waa xukuumadda dee waa la sheegi karaa wixii qalad ay gasho, oo innagaa ku caanamaalay inaynu isdhaliilo, aynu wax isku sheegno, aynu mucaarid iyo maxaafid kala qaadano.
Qolkayga. Cilad internet, I don't know, internetkaygu gogo'aya ilaa
Ku jirta qolkaaga
markaas xiisada gacanta ay kiki waa qolkan garaacnayn problemka jira, qolkii baan garaacaynin. Wareedhaha, bal dadka hoosta fadhiya oo 150 baa ku daawanaysa, dhegeystaay.
Soo garaacay sugana aad u soo garaaciyo.
Bal shaashada garaaca, shaashada garaaca please. War bal Xasanow soo dhowow. Horta dhamaysa hadalkaaga, ninka la hedo Xasanow, Xasan.
Aad baan ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa.
Soo dhowow.
Dee keliyihiina bilaash baa laga dhigay.
Miyaa la hadla?
Madaxweynihiisoo ku booqday yidhi keliyuhu waa bilaash laga bilaabay imika.
Sidee keliya bilaash u yihiin? Maxaad ka wada keliya waa bilaash?
Dee lacagtii laga qaadi jiray dadka oo laga daayey.
Imis bay ahayd markii hore?
Dee lacag $6.
Waan gartay, markaa $6 wuxuu waa bilaash.
$6 uu ka daayey ilaa Jigjiga ilaa Soomaaliya, Soomaalida ku nool oo dhanna hadda way soo yaacaysaa. Mashiinadii oo dhan baa lasoo kordhinayaa, ilaa kahbaa mashiin keenay.
Soomaalidii aynu haynaa ma $6 baa loo soo yaacaya?
Dee dadka wixii aan $6 haysan, dadka qaar baa Soomaaliya u tegi jiray Jigjiga, soo maaha?
Nooliga ka baxaya ka waran?
Wallaahi noolina maaha, dadka xanuunsanaya hayn marka.
Ma qofka $6
Imika ninkii halkan ka hadlayo kale inaad xoog uga sii hadlisa maaha, waayo meeshan waa gole social mediaha, golaha guurtiduu la mid yahay.
Ma tagay.
Waxaa isku wareysta dad aqoonta leh, dadka ciilqabadayaashana hoos bay ka dhegaystaan si ay warka iyaguna isu gaadhsiiyaan. Positifeka dadka dalka weliba u dhoon daloola ee siyaasiyiinta abaa yimaada, dowladdu way dhegaysataa. Marka de waa golihii shanaad baan odhan karaa anigu golahaagii. Qof ciil qaba oo haddii doonto ka xanaaqsan keliyaha la waxeeyo, walaalkii keliyaha leeyahay meesha lagu safeeyo, lacagtii ay halkaa kaga baaqsatay oo masaariif laga siin jiray, dee haynagu sii day.
War waa ogaadeen qofkani dee Warsangeli.
Isagu $3 oo ku Hargeysa looga tegi jiray, Jigjiga dadka lagu soo meerayay, dadana walaalkii baa leho halkaasuu masaariif ka qaadan jiro. Dee maanta uu go'ayaa quruskii mar haddii dadkii iman jiray aan imanayno, bilaash looga dhigay. Kuwii Jigjigana xaggan bay qabanayaan dee.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka de xusbigii Kulmiyana meel wanaagsan buu marayaa. Maanta qurba joogtii uu la kulmay guddoomiyihii musharaxa Alxaag Maxamed Kaahin Axmed, shaahidka nool, nin maanta loo dhigo oo ag yimaada taariikhdiisa iyo inta uu soo maray iyo waxa yani halku ku suntay waa astaanta Jamhuuriyadda Somaliland, waa shantii nin ee ugu horreeyey ka nili.
Ma astaanta qaranka lagu qoroba? Bal ku soco.
Dee waaba shantii nin buu ka hor, shantii nin, shantii sarkaal isagaa ka noole.
Shantaa nin miyaa astaanta qaranka ku qoran yihiin?
Dee shantii sarkaal ee ugu horreeyey isagaa ka nool.
Yahay, ma astaanta qaranka lagu qoraan idhi, ma astaanta
Dee isaga dee ninku waa astaanta nool, isagu astaanta xagana ku qoranay waa la xusaaye. Marka anigu waxaan odhan lahaa dee waa reynreyn madaxweynaha toddobaad, taasi halkaasay taallaa.
Madaxweynaha madaxweynaha 19-ka.
Nin kastoo siyaasi Dee madaxweynaha toddobaad buu noqonayaa nin kasta oo qoondeynayay siyaasadda Intuu keligii qol hoosta ka xidhay ayuu yidhi siyaasaddaadu maanta halkeebay ku iba furaysaayo, dee xusbigaas unbaa la isla garta. Maanta khudbad caawa khudbad wanaagsan buu qurba joogtii u jeediyey. Wuxuu yidhi xusbiga iyagu wuxuu wajahayaa waxaa ka yani mamnuuca qabyaalad.
Waan gartay.
Waxaa ka mamnuuca qori iyo cid la abaabulo oo wax lagu raadso. Waxaa ka mamnuuca dad dee maaragtay isxulufaysi iyo reereyn oo dee yidhaahda maaragtay annaga cid kan isxigina moogtahay.
Marka Nacam.
Waa xusbi obina, waa xusbi yani bulshada yani dee qabyaaladda dee ka reebaya, sidii u shaqayn jiray u shaqaynaya dee dadka meesha joogana dee idinkaa matalaya dee cid walba way lahayn mayban.
Waan gartay.
Marka anigu xusbiyada kale markaa saa loo eego, khudbadiisiina musharaxa la eego, dee anigu aad baan caawa u faraxsanay, aad baan u faraxsanay way khudbadiisa soo dhegeystay.
Meel internet lama ma joogino, waan gurigaba 10kii saaid baan wallahi soo galay gurigaba saan maanta u baxay.
Dad aan taariikhda waxba ka aqoon, wixii soo dhacay waxba ka ogeyn, wuxuu qofkan yahayba aan garanayn, dee inay ka hadlaan maaha, ma fahamtid?
Waan gartay.
Niman halkana caawa ka ah miya qol niman isku urursaday ayuunbaa isoo qabtay moogta.
Waan gartay.
Dib waxay dhahaan sheeg yaa.
Haye.
Dabeedna berigii dee wadanku waddan ahaa heesaan samaynay baan ayaan qaaday. Waxaan idhi reer yoonisku caruustu caynaba intuu degay Calibare ka guursaday.
Cabdihamaade.
Lagmood Cibraaniyo Cumar Buurtayaaliyo Cumar Daahir Hawdiyo Solomadu cartamayse iyo curiya reerdood siduu i cajabiye isma camal naqaani waa cududalay sulay kaadaasa cududalay sulaan kulmo way tuureen.
Adaa yaab oo heestan hore umaan maqale.
Ya. Dee waa la bedelaa heesii hore. Dee berigii dee ya eeg dadku haddaan kooyaayo dee anigu berigi hore markaan dawladda ka joognay dee dad dee imka baana dee maanaan arki jirin soo ma markaan ku garaadsanay dee may joogi jirin ya.
War meesi hore. Marka waa dadku waa isku wada mid ee dadku waxba dadku waa un isku wada mid ee madaxda uun madaxda uun baa aynu odhan karnaa nin walowba uun bixiniyahaaga kore, laakiin dadku inaad
Ama dadku waa isku dadku waa isku wada maya dee inagu dee ma eeg anigu iminka halkaan fuula miyaan reer caayi karaa?
Maya.
Miyaan cid wax ka sheegi karaa?
Maya.
Miyay afkayga tahay?
Maya, reeraha waa isku mid.
Dee nin dee dadku waa isku mid, waa dad dee nin weyn oo sharaf leh oo mujaahida dee in la aflagaadeena waa wax dee maarata ya.
Oo caawa Mashaahidkii aflagaadaynayeen?
Maya. Dee maya, mid baa yidhi saan ku intii ninkan dadkii gacanta laga soo goyn jiray dowladdii xumeyd ee dictatorku haystay faqashto intay mid fulayo dagaalka tegi waaya gacanta ka goyso ayay Xamar geyn jirto mise odhan jirtay Maxamed Kaahin gacantiisa wey kaasuu aabbaha ahaa baan ku yidhi baastare baastar ku dhaaf isagoon dhiman ayaa wallahi intay gacanta gacan gooyaan nin dagaalka lagu kari waayo tuulooyinka iyo faqashla joogga ayay mid soo qabtaan say gacanta ka jaraan maban markaas yidhahdaan Maxamed Kaahin baan gacanta ka soo jaray waa kan meydkiisa masaa lee berrina waa nuuri ya. Dee ninka taariikhdaa leh ee maanta nool ya dhoqoshay maalintii maayarka in xashi laga dhigayay wuxuu ahaa golaha fulinta ee SNM.
Caawa
Dabeedna maayar hala doortaa la masuu in xashi farta taagay waryaale intuba dee dadki maarata halka eriyada degay ahayd. Markaasuu waa ninkaasaa maayarka nin loo dooranaya ya. Rag saaxiiba bay ahaayeen dee guddoomiyahana soo wada shaqeeyey. Marka anigu war kale ma hayo, caawa xusbigii dee cirku maraya ee raggii siyaasadda falanqayn jiray ee arrimaha siyaasadda ka hadli jirayna weli ma iman.
Maasha Allah.
Anigu laba nin baan kaa dhegeystaa, ninka Khadar la yidhaaho iyo ninka la yidhaahdo baalkii shay injineerka injineerka.
Injineerka dee bishii maalin helaa, dhibaatada haysata bishii maalin baa la helaa.
Dee
Xilli dambe galo malaa dee wayba haddaan eer lagu soo galan waa.
Saaxiibkan carays isana dee waa imanayaa oo isaguna maxaa la yidhaha Moors.
Ninkaasi isagu waa
Morris waa madaxe. Bal iga waran qoladii reer Laascaano, wax wara.
Waa nin aad u ah.
Maanta
Wallaahi dee horta arrinkaasi waa iska afgo-ay, waa nidaamka ile marba waa si xafladaha lagu jiraa. Dee qoladiina waa tii la soo dhaweeyey. Inaad daawatiin kala garan maayo.
Waan arkaya, laakiin iyo anigu inkastoo aanan dhegeysan dee hadaladooda, waxa anigu haddada waxay biirinayaan dadkan. Dee dadku waa lacag doon uun, Ilaahay marka ka baqan.
Wallaahi dee horta waxay biirinayaan dee ha odhanoo waxay biirinayaan nimankan niman dhalinyarana weeye, mustaqbalna way leeyihiin dalkoodii juqraafi ahaan in caalamku u aqoonsan yahay Somalilandna dee way garteen. Waxaa loo cadaadinayay maamulkaas ee waxba loogu qaban waayey, ee wax loo siin waayey, ee horumar u gaari waayeyna dee waxay ahayd dee waa juqraafiga ay ku jiraan. Yani waa meesha inay Somaliland ka mid yihiin dee ayaa dee maaragtay dee caalamku dee maaragtay waxba ugu qaban layahay. Dee markaa xilal bay dee ka helayaan, way iska shaqaysanayaan dee kolley nolosha horey ku noolaayeen, dee isbeddel badan baa imanaya, ya isbeddel badan baa la imanaya.
Waan fahmay, laakiin anigu waxaan yara diiday, waxaan anigu xoogaa waxaan yara diiday. Waan ogahay nimankaas inay dee niman Somaliland darad laandarina yihiin, weliba dee qoladan Warsangeli in beri hore iyagu dee lala hadlay. Dee haddii marba ina yaroo meel iska jooga intuu yidhaahdo waan soo socdaayo, waxbaan soo sidaayo, waa kanoo lacag unuu xaabsado, war reerku isagoo mar wada yimaado oo soo tashado oo wax at least waxa ama ha laga diido ama ha laga yeele. Anigu yaa igala wacan waxaan qaabkan imka wax u soco, qaabkan wax u soconayaan. Caawa aad buu qolka u ciladaysan yahay, ilaa xalay qolkaygu u ciladaysna.
Dadku tuuraya maya.
Maya, wuuba
Marka qolka garaaca ma hadalba soo dar dee horta dadkan ku dhegeystaa waaye dad youtubera coda duubta qaar, yani maqasha qaar cod.
Boqoda qolka hagaajiya haddaad doonaysaa inaad codo duubataan.
Marka waxaan arkaa habeenkii halkan laga hadlo, qaar maalintii ka hadlaya Hargeysa dhexdeeda arrimaha falanqeynaya niman waa ajaayib ya.
Waxaynu halka kaga hadallo, wallaahi waan arko, waa laga hadlaa wallaahi.
Wallahi waan arkay idinkoo wax isweydiinayo qaar soo dhigayaan ee YouTube-kooda maarata waa ya.
Maya, dee YouTubada waa taabo miwaan waar YouTube baa cirkaa marayo naga dhergayba oo lacag naga samaysta, ma garata?
Dee maxaa laydinka siman waaye?
Ka wararka maanta, ka wararka maanta mid kalena wuu duubtaa baan maqla.
Waayo Dee maya, waa dee horta waxaad adigu in aad ku faa'iideyba waxa weeye social mediaha meel yani dadkoo dhan oo bina codkooda yani free dimuqraadiyada cid walba lasoo qabto, cidna aan lagu caayin.
Iimaan, haddaad doonaysa inaad hadasho waxaan ku siinayna, ha.
May, waa siinana imaan soo dhow walaalo, soo dhow, waa kuu dhiibaynaa.
Maya, horta dadkii keliyaha un maanta oo tolo mashiinada halkee laga doonayaa? Ma in la diraa mise ma tolo ma laga dhexelaya waddanka iyagoo iiba? Kuwan ganacsigu ma keenaan, may keenaan tolo?
Kii kuwa waa 12,000 baa layidhi, waa kiina xashi sheegaya 13,000, 12,000.
Niyo, laakiin waxaa shaqo waan qaadhaamaynaa kelmadda hadalka ay yidhaahdo may ahayn.
Inuu yidhaha ma ahayn 12,000, inuu yidhaha waan qaalaabaynaa may.
Maanta iga walla wuxuu hadalkaa waan ka yara booday moogta oo tolo kuwan ganacsadayaasha ee wax walba keeno, ile ganacsadayaal wax walba keena, kuwan electricianka keena maxay u keeni waayeen? Ile waa laga iibsanayaa.
Wallahi dadka keliyaha fadhiyaan xoog ma dhegeysan. Wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen waxaanu u cabanay qolada xitaa taajiriinta iyo dadka waxaystoon u cabano, iyagoo doonaya inay wax noo qabtaan ayaa la hor istaagay.
Waa la hor istaagay iyagoo doonaya in ay wax noo qabtaan bay is hortaagay.
Ayaa la hor istaagay, la yidhi wasaarad baa shaqadaa leh. Dee yani arrimo dee siyaasay noqonaysaa ay faraha ka bax. Dabeedna saasay ay kaga gaabsadeen bay yidhahdeen. Ma dhegeysta? 100 baa la dhegeystay keliyuhu fadhiyaan, 100 baa la dhegeysto, mid buuran baa lahaa.
Waan ku dadka qalbigayga xanuunayo inaan waan dhegeysan kari waayo, mabaan dhegeysan wallaahi. Anigu dee markaan arkay inay cabanayaan maba aan sii dhegeysaninba. Because haddaad dadka baahida ka Anigu qofku markuu baahi ka hadlayo haddaan marka aanan waxba ka qaban karaynin ma dhegeystaba totally, haddii qofku baahi ka hadlayaba.
Hay imika wadamadii imika dad islaamayna. Hay imika maalin gaariga dhaca Keliyaha dee waa laga saari karaa qofka intuu sii kulul yahay. Inagu dad islaamaynu naho, dee diinteenaan ogolayn.
Qofka in tolo horta miyaan
Iminka wadankan aanu ku joogno.
Meel qof baaban ogolayn qofkiisii in la qalo, xitaa qofku ma ogola.
Iminka wadankan aanu joogno soo adag, haddii qof shil ku dhaco ama si deg degda u dhinto, ya maalin dhaweyt waxaa raacay wiil, waxaa lagu yidhi gabadh yaro oo koome gashay oo ay yidhahdeen maskaxdu way dhimatay, marka ma noolaanayso, marka keliyaha aan kala baxay.
Ma loo ogola marka?
Way diideen dee, familigii waa diideen, laakiin ilaa iyo wax inkasta gabadh aan aqaano oo Sacad Muuse ah, labada keliyood bay u fadhiyeen.
Oo dad muslina bay ahaa.
Maalin dhood baa loo yeedhay, waxa la yidhi keli baa lagu xiray, kelidii loo geli. Maalin kasta dadkoodaas keliya waa loo geliyaa.
Way u geliyaan dee, wadamadan waa waxa la geliya kayuu baa la geliyaa, soo maaha?
Haa, dee markaa iminka dadkani dee ileen mashiinun ku jiri maayaane, in rajo kale loo raadiyo, xitaa lacag laysku diro, marba afar la diro oo dadka Hindiya ya.
Cadaanku wuu ku deeqaa, soo ma ogid? Iyagdu waxay dhahdeen haddii emergency wax yimaadaan wakaa waanu bixinaynaa. Dee inuu qof ehelkii inuu u saaraa fiican dadkan, qof ehelkii.
Wallahi dee ehelkaba maaha, yani imika dadkaasi dee horta dad badanna, dad aad u badanna maaha.
Horta dad intee leeg weeye baa layidhi, too cidib soo tiro koob.
Lacagtii dhaqaalaha dadku haystaan, hal hal dollar haddii laysa saaro, 1 milyan oo keliya haddii la ururiyo.
War cidina kama bixi karto run markan ila dadku dhakhtar in loo diro wax badan bay doonayaan. War cidina kama bixi karto.
Ma keliya loo iibiyo di Hindiya.
Yaa ka bixi karaa runta markaynu ka hadallo, ila dadku in meel loo dirana waa doonayaan.
Mid yaroo
Soo dhawow Imaani, caawa cidba ma joogto, dadku ma meel qabtay xili damaan.
Way joogaan, 130 qof baa jooga dee.
Ya aytika khadar.
Ii warrama, ii warrama, ciyaare adduunyada nool maxaa rabta kuu laaba.
Beentii dunidaanu nahay. Ninkii dalkan loo boqraday markuu booqashada u baxay Bukaanka markuu u tagay, budiis iyo baalasha ilmaa laga biinayey.
Bal ninkan dhegaysta.
Allow yaa beerka iyo boggiisa waxaa ku jira bulshada iyo soo bandhiga. Haddaad isbahaysataan, haddaad bil ku qaadataan, haddaad badar soo tuntaan, haddaa u buraan burtaan, burjuu leeyahay Cirre, maxaa ka bedeli kartaan? Wallaahi bilaahi, dee bulshay badow baanu nahay, dadkii bari baanu nahay, ka yimi buurtaanu nahay, ilaa Burco iyo Berbera dad soo baxayaanu nahay, dhulkoodii sitaanu nahay, wasaarad hadday arkaan dadaan baqan baanu nahay, baddaa gelayaanu nahay, Banaadir tagaanu nahay, barwaaqo haddaad tihiin annagu bayl baanu nahay, dadka baraha bulshada annagu buuxaanu nahay, dadaan baran dowladdo haddana bishil doonayo inay biilisa rabo bartaa u dhacaanu nahay, anaan bogsigooda rabin bukaanka dadkii ku yidhi annagu buuqaanu nahay, anaan barashada aqoon dadkaa buugaagta iyo boorsooyinka uu sitee bartaa gashadaanu nahay, beentii dunidaanu nahay. Ninkii dalkan loo boqraday markuu booqashada u baxay, bukaanka markuu u tagay, budiis iyo baalasha ilmaa laga
Ma maqlaysaan wuxuu ku hadlayo? Waa
Ninku muxuu leeyahay, Imaani?
Waa dee haadhe, adduunyada wuxuu nin noolo maxaa aragti kuu laaban. Xukuumaddii dalka loo doorta waxay dadkii xanuunsanaya masaakiinta ahaa ee shalayto halkaa ka ooyayay, rag iyo dumarba, dhallinyaro lahaa ee cirooliyo caruur lahaa, iyo tacadigii loo geystay iyo sidii loo dulmay iyo wasiiradii ugu jawaabay, dee waxaan adduunyada aynaan horena u maqal dibna u maqli doonin. Dee kolley anigu caqligayga waxaa la soo kiciyey qaarab waana sheegtay oo kale afka shuushale waxaa la soo
Laakiin Imaanay, ninkani wuu maagayaa odayga.
Ma ba xaguu ka maagayaa? Sawkan kule markuu bukaankii dul tegay ilmada sidaasuu isaga duugay, ilowyaa beerkiisa iyo bedelkiisa baadho, sawkan leh muudka gal saaray.
Oo haddaan sawkan le buurtaanu ka soo degnayo lacboorsooyin baanu sidanaa.
Wuxuu sheegayaa shaacir, maxaa kaa khaldan walaal? Shaacir buu sheegayaa, waa shaacir ninkuu leeyahay buurtaanu kasoo degno, shandad baanu sidanaayoo dad badan baanu nahayo, burcaanu ka nimiyo, dowladda waxaanu iska doonaynaa in wax nala siiyo, halkaa dhuuntaanu u dhacnay. Miyaanad maqlayn?
Innaa lilaahi, ku soco.
Abwaanaa la soo kiciyey oo dad baa la soo kiciyey. Hadda waa dadkii shalay aad arkaysay tagooda, tunkooda iyo tagoogooda ee dhibaataysnaa ee keliyuhu fadhiisteen ee la daalaadhacaya, walaalo, dacdarrada iyo xanuunka iyo diifta iyo dhibaatada haysa iyo si aan waxba loogu qaban, ee halkii la odhan lahaa sorry, wixii dhacay way dhaceen, iminkaa laydin hagaajinayaa.
Inta dad garbaa lasoo qabtay layidhi waxaad tidhaahdaan adduunyaduba waa badweyne, way dihin tahay. Iminkana waa tii abwaanaa lasoo fadhiisiiyey oo layidhi hadla. Ilaa saaka ninkaasi uu gabayay gabagana kii koobaad maaha, waa kii labaad uu soo tiriyo. Mid horena wuu soo tiriyey mar hore.
Innagaa wax aragnay. Oo.
Waa mid la yidhaahdo Qanciyo, anigu ma aqaan, kolley Burciyo meelahaasu kasoo jeedaa, cidduu doonaba ha ahaadee. Markaa waxa weeyaan halkaasuu dee xaal maraya. Tayaatar dugaa qabsaday baa ka dhacday, tayaatar dugaa qabsaday baa ka dhacday. Waa taa dee ciyaala suuqnimadii lala ahaa xusbiga ayaa weli la wadaa. Ila shalayta waxaynu lahayn waa xusbi mucaarida, waxaan waxa weeyaan dee markay dalka qabsadaan way bedelayaan. Waa tabtii, waa hebel oo dhashay dee yaa bedelaya? Waa siduu ku dhashay, tabtii hooyadu ku dhashay. Nin walbe cid bedelaysaa ma jirto. Waa taa dee maanta dadkii lagu diganayaa laleeyahay gabaya tiriya, oo dadkii dadka shalaytoo yidhi waar Ilaahay ha laga boqo, dadka ha loo micino masaakiinta ah oo ha loo shaqeeyo, ee xaq bay u lahaayeen inay u hadlaane u hadlay. Waa adiga arkaya, waxaa la yidhi gabaya tiriya, dadkiina waxaa ka dhigtaan dad lasoo kiciyey. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, dhibanaha aad ogtahay shalay xaalkiisa ee laleeyahay waa lasoo kiciye, waa laga dambeeyey, ee wasiirka ku hadlayo dalka loo doorta, maxaan dhahdaa, dee wasiirka ugu magacawnaa ee abwaanada loo soo dalbanayo, maxay kula tahay xaaladaasi? Maxay ku dambaynaysaa? Halkaa maxaa ka soo socda? Ciridkaan arkaya hadda aanu beer horaan kaylka kama soo jeedan, maasha Allah, ee adigan kaa kar waayo lahaa uun dee waxa weeyaan jannadii baa soo socotay, janno soo socotaana ma jirto.
Laynoo sheegi jiray anu berigii hore dee laynoo sheegi jiray. La sugayda un layna sugi.
Waxba ma jiraan walaal, waxaana waan ogay inaan waxba ka jirin, wallahi iyo billahi inaan waxba ka jirin. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa riwaayad.
Wallahi Mar dhexaad ka quusatay adigoo tiri waxba ma jiraan.
Waa riwaayad waxaasi walaal, riwaayad weeyaan laysla ogyahay oo dadka lagu majara habaabinayo. Adduunyada walaal eeg, markay dadka wax u soo kordhaan dee tunkooda iyo tagoogooda laga arkayo, way ka muuqatay. Laakiin haddaad arkayso iyadoo dadkii un lasii rifayo, dee waxa weeyaan ma waxba ma jiraan dee walaal, waxba ma jiraan, waxa weeyaan ictiraafa.
Sultaankii baan soo qabanaya, sugado qof kale igaga dhacday gacanta.
Soo qabo.
Igaga dhacay suldaankii iyo baan soo qabanaya, bal suldaanku kolley wuu soo maagayo, waan arkaya bal.
Maya, suldaanku waa nin caqli wax garanaya walaal. Waxa laaliya wixii shalay damiir lahaa dee way ka gelisheen arrintaa. Dee damiir laawaha iyo dadka dee danaystayaashuna dee say doonaan bay waa kuwa de waxay ka dhigayaan arrintiiba si kalaa loo bedelay. Oo waxaa laga dhigayaa
Dee waa mid subxaan Allah.
Ina laga dambeeyo, shisheeye ka dambeeyo oo arrimo kale ku jir. Bal ka waran maxaa la siyaasadeen?
Ilma horta anigu waxaan Yaabsanahay ila 10 jeer baa xukuumadan la yidhi iska bedel dadkan shaqaalaha ah, wasiiradan iyo dadkan aad cugatay aan bilaalo caanaynayne. Odaygu dadkan muxuu u haystaa? Anigu tanaaban yaabanahay. Bal iminka ninkan
Odayga laftiisaa la haystaa walaal, odayganaad sheegaysaa la haystaa. Maxaad ka hadlaysaa? Muxuu bedeli karaa? Isagaa la haystaa.
Dee dhibaata inoo dhan hadda.
Waa la hayste, waa la haysta walaal. Odaygu wuxuu bedeli karaa ma jiro.
Suldaankuna yuu nagu xanaaqina oo ku soco.
Waa hadalku runta kama raysta. Cira waa la haysta, isaga laftiisaa la haystaa walaal.
Oo markaa Khadar iyo yaa haysta, Iimaane?
Niman baa haysta walaal, dhul kale laga soo dirsaday baa meesha ku shaqaysanayo, isagaa lagu xumaynayaa macal. Waxaan dhacaya isagay walaal dhib ku tahay. Miyaanad ogeyn nin dhan oo dal loo doorto 65% dooratay ina maalin walba, Ilaahay baan kugu dhaarshay, arrimooyin ugubahoo cusub oo aan horey inoo soo mari jirin ay dhacaan? Oo midda kale ninkii uu isagu igmaday ee uu xilka u doortay, siduu dee isagu inagu yidhi isagaa igmaday, isagu dee waa kii inagu yidhi madaxweynuhu anaa soo doortay xukuumadda, waxaan isleeyahay dee meel kale laga soo doortay.
Alla Reerku ma xejiyo dee maagista dowladda in lala hadlo. Wuu cararay suldaankii.
Maamaya waa kan jooge, miyuu cararay?
Wallaahi ma joogin, wuu cararay.
Maamaya dowladna dan kama le suldaane. Suldaan waa nin caqli iyo aqoon la wax garanaye. Dowladda waa la maagayaa dowladda.
Wuu maagi karaa, laakiin inagu inayn maagnayn ooma ogole.
Ay, waa la maagaya dowladda. Maanoma cid baanu ugu daba fadhinaa dowladda maagisteeda? Waanu maagaynaya, wax naga qaadi kara dee maxaa lagu samayn karaa?
Waa dhacday Suldaanka wallah.
Inaba dhuusha ku joogna.
Waxaan saade ha idiin warramo, wararka ha idin sii ha.
Dee soo qabo, soo galdhe, soo galdhe, soo galdhe. Waa waxaan waa khalade, waxaan dhacayaa waa wax khaldan, waxaad u khaldan weeye. Shalay Somaliland daroodhna waa ka
Inaadeer, waa shaqaan ku jiraaye, laba kelmadood miyaan idhaahdaa?
Haa, waa kaa arkayaa dheh.
Haa, may horta marka hore waan idin salaamayaa idinka iyo dadka golaha ku jira ee dhegaysanayaba, khayr baan idin rajaynayaa. Anigu dowladda iyo waxaa dan kama lihi, nin qaangaadha baan ahaye. Haddii Ilaahay ka dhigayo, sideedaba Somaliland In ay majuur noqoto siyaasiyan oo aan Allah u naxariistay ninkii abwaanka waa ka yidhi markaad walba hebel duqaysaaba hadba qola damqanaysaa miyaa warku ahaa? Abwaan Gaariya, Allah u naxariistay. Somaliland waxaynu u baahanay in loo diyaariyo oo laga shaqeeyo oo dadka elo caqliga
Dad kale dad kale, ummad kale in la keeno, ummad kale inoo shaqaysaaba malaa la qaatay.
Maya, waxaan sheegaya waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo oo dadka hel caqli ka shaqeeyaan inaynu gaadhno qofka mas-uulka ahi ee yidhaahda waddankan xafiiskaasaan ka shaqaynayaa, hadduu doono biyatonina ha noqdee. Dadku waa inay garwaaqsadaan in qofkani ummaddii u adeegayo oo uu yahay nin isagu usoo banbaxay in ummaddii u adeego. Marka haddii adeegaas lagu qoonsado oo dadkii muwaadiniinta ahaa ee taxpayerska ahaa ee cashuur bixiyaha ahaa ay ku qoonsadaan, ninka damqanaya isagay u taallaa. Laakiin anigu daniyo muraatoona kama lihi. 2024-kii bishii Nofembar 14-keedii waxaan kusoo qoray Twitterka, maantaan dib u sheergareeyey: wixii maanta laga bilaabo waxaan ahay afhayeenka shacabka. Waxaan ula jeeday oo ii muuqatay dee ninkan Ciro inuu madaxweyne noqdo oo Somaliland hogaamiyo, intay taalkayga arrin iyo adduunba waan ku bixiyey, laakiin isagay u taallaa dee siduu uga dabaalanayo hogaaminta. Ilaa anigu isaga maahiye, qof muwaadina baan ahay. Marka waxaa muhiim ii ah sidaynu u xaqiijinaa himilada dadkeenna. Himilada dadkeennana lagu heli kari maayo qof la difaace, waa in la difaaca danaha iyo masaaliixda. Masaaliixda iyo danuhu hadday toosaanna waa la taageeraya, hadday khaldamaanna, haddii Alla ka dhigayo, waa la dhaliilaya. Rag badan baa ila soo hadlay shalay oo kale, qoraalan qoray oo yidhi: "Niyow, carrada Ilaahay nabad weeye, waddanka waxaanaad ka hadlaysa iyo lagama yaqaana, dadku waa iska qabaayilo, nin waliba wixiisu toocsanaya, maxaa ku waalay?" Laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan idina dee waan idin arkayaa oo haddaad tihiin qolyaha dhinaca kale, darafka kale, kuwana waan arkayaa. Carrada dee Ilaahay nabad weeye inta ugu badan inta
Inaadee wixii shalay oo kale wixii shalay wax laga aamusan wade ma yahayn inaad ee qalad wuu dhacay.
Ma runtii
Ceebta dhacday waxay ahayd markii bukaan kale laga hadliyay ee ninkii dhammaayo wasiirka ahaa dee wuxuu inagula hadlay baa yaab noqotay.
Wallahi niyow, inaad ergacalisaan idhaahde waxa weeyaan, horta Ilaahay dadka xanuunsanaya Allaha caafiyo. Ilaahay baaba inagu cadaabayo oo waa ku halaagmaynaa haddaynaan u naxariisan dadka.
Aamin yaa rab.
Iminka qof kale ma kaaji karo ama naqaskiiba haddii Alla ka dhigayo igu dhegan ama ma seexan karo. Dee Ilaahay caafimaadka intayna caafimaadka qabta Allah u barakeeyo, dadka xanuunsanayana Allah ka dulqaado. Anigu waxaan odhan lahaa dowlad iyo shacabba waa inaynu dadkeena jilicsan ogaano. Haddii cidi ku tacadido oo ay arrintooda yaraysatana, ciddaas inay nagu dhex baxsata maaha oo ay gabood cid inaga mida ka hesho, cidi difaacdo. Laakiin rayil caamka markan qiimeeyey shalay, anigu qoraal baan ka qorayoo 150,000 oo qof baa qoraalkaygaasi u gaaray, Facebookaan ka qoray.
Ee waan arkay qoraalka.
Wax alla wax difaacaya maarag, kulligood dadka oo dhani iyagoo cid walba laho, gobol walba laho, qabiil walba, degaan walba leh. Midda kale, maxaa qabiilba keenay? Ilan haddii Ilaahay ka dhigayo dadkan xanuunsanaya cid walba waa leeyihiin, waa ehelkeennii, waa saaxiib
Dee dadka bukaanku ma qabiil baa, walaale?
Ha, saaxiibadeen bay leeyihiin, qaraabadeen, ehelkeenay leeyihiin. Marka inaynu abuuro dood ah raggan madaxda ah ee dalka taladiisa ama doonaya ama haystaba imaka inaanay inagu dhex baxsan oo iskula keen dhex meeraysan oo isla keen soo hoosgelin waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Marka haddii Ilaahay ka dhigo arrintaas, ilmaada real waa ta aniga mowqifkaygu dee waa cad yahay oo waxa weeyaan wixii ay ummadda laga khaldo si isku mida baynuu sheegaynaa. Haddaba idinkii lahaa wuu idinka xanaaqayaa, maxaa cadho keenay inaad uga caliyo? Anigu ilmahayga iyo carruurtayda ninka wax ka sheegaan ka xanaaqa, kuwaas mar haddii Alla ka dhigaya.
Xukuumaddu wixii ay ku qaldantay danbaa ku jirta imka arrimaha dadka bukaanka ah oo kale. Dadkeena oo dhan.
Aha, bukaan ha Exactly. May xukuumaddu.
Madaxweynuhu
Waxna de waa mucaarad qajajaca, waxna waa waxay leedahay oo dee la toosin u baahan in adeer.
Ha, 100%, 100%. Imanka dee haddaan shalay imanka Ragga imanka Facebooka shalay wiilasha hogaaminayay waxay ahaan raggii isbeddelka.
Markaa tii shalay oo kale dee wallaahi ceeb.
Imanka yarkan Dafac wuxuu ahaa raggii xusbiga u qaabilsanaa tirinta codadka Wadani. I don't know inaad saa ogteed iyo in kale mooye.
Hadda dadkan reer wadani imka anagu imka bilaash maba idinkunba is eryanayaba, anagu maba hadallaba.
Dee eryad maaha, anagu qaangaadh baanu nahay. Anigu waxaan xasuustaa 2022kii Twitterkaan joogay. Ilaahay magaciisaan idinku dhaaranaya, haddaad dad xigaala oo reer Somaliland oo weliba reer Shaqasxaaqa tihiin, waxaan ku uri: "War dadka mudaharaadayay warqadaha sidee maxaa loo laayay?" Wallaahi bilaahi tullaahi qolka waa layga tuuri jiray. Imanka anigoo hadlayso qolka igama tuuri kartid oo monitorka ma haysatid. Wallaahi bilaahi tullaahi waa layga tuuri jiray. Rag waaweyn oon garanaya qaarkood oo North America wada joogin oo ku jira ayaa waar naga tuur, war waxaanu ka hadlayaa waa maxay?
Laakiin suldaanka anigu Twitterada ma tage. Adiga laftaa waxaa la yidhi dee maad dhaweyn baa la yidhi. Maxaa arrintaa ka jira inaad waxay xaggaas waad ka soo jeeda?
Maya nin dee dhuunta maahi. I'm very proud anigu kelmad
Waan yara jiciirta.
Maya, I'm very proud anigu kelmad kastoo intaan weligay noolaa aan idhi mana dafirin. Imanka haddii sidan oo kale dadka muwaadiniinta oo hadlaya loo aamusiiyo, loo xirxidho, kuwii u hadlay la xirxidho oo kuwii siri mudaharaada la xirxidho oo ummadda lagu adiyadoodo, dadku xaq bay u leeyihiin inay la dagaalamaan taliska daaquudka. Adduunka Ilaahay dulmigaan ugu necbahay, Ilaahay laftarkiisuna dulmiga wuu neceb yahay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: "In Allaha laa yuxibu aldaalimiin." Ilaahay baa xataa dulmiga neceb oo koonkan iskale. Marka dulmigu waa edab darro inaad irgacaliso. Imanka anigu haddii laydiin sheegay ninkani haddii Alla ka dhigayo waa fogaaday, waa magaciisii buu ahaa. Dee Twitterkoo aaladan oo sida tan oo kale ah xilliyada igu adkayd ninka keliya Isaaqaba ku soo hadhay baan ahaa. Warkayguna wuu wada duubay. Marka, ya wallaahi iyo bilaahi iyo tulaahi
Laba xaalo eeg, laba xaalaba suldaankow waynu ku kala
Laakiin aan intaa yar kuu dhammeeye. Ila dhowr jeer waa markii tobnaadaad i weydiisaan, intaa yaraan idiin dhammeeye.
Hay, ku soco waay.
Maalintuu yidhaahdo Muuse hadda kahor wuxuu yidhi oo madaxweynihii Somaliland wuxuu yidhi waa tii odayaal baa waxay soo jeediyeen doorasho ha la qabto isa saaran, oo tii waagii dambeba dee la qaatay oo ururada siyaasadda iyo madaxweynaha iyo wuxuu dhan mar ha la israaciyo. Warkiisu wuu duuban yahay. Madaxweynihii Somaliland xilligaasi wuxuu yidhi dhalinyarada ardada jaamacaduhu sidii waxaan markan scientifica waxa la yidhahdo la baarayo oo ama science-ka iyo waxyaalahaas research baa la sameeyey. Wuxuu yidhi ha loo diro waxa ay ula jeedaan isku sidiga, waxa ay ula jeedaan ha loo diro dad ku soo sameeya research. Hadal jees jeesa bay ahayd. Marka dee luqadii uu ku muslimayay madaxweynuhu anigu waan ku hadlay, waana duuban tahay, mana dafirsani.
Maxaa tiri bal maalintaa ile maanta maahe?
Kani hadduu ku hadlana, kan laftarkiisu hadduu waxaan ummadda qaban ku hadlo oo ku adiyadoodana, runtaan uu sheegayna.
Bal maalintaa maxaa tiri markaa?
Waxaas dee maxaa waxaan idhi way duuban yihiin. Hadda dee ku celinteeda ilan haddii Alla micno badan ma samaynaysa. Waxaan idhi hadalkii oo kooban, wixii uu Muuse ku ogolaaday doorashadii uu bannaanka ku soo dhigo cid walba ka diiday baan daa idhi. Ila markii hore muu miyir qabayna markii xaaladdu ay
War mar walba doorashada wuu ogolaa Muuse, idinka ka badbadinaye anawaaline.
Maxaad hadda markaa imaka cadaalad iyo gobonimo dowladnimo uga hadlaysa haddaadan runta ka sheegi karaynin inuu Muuse khaldanaayo doorashadii cid walba ka diiday oo ka aqbalay odayaal?
Khalad lahaydeen horta haddaynu muranno waxba ina kordhin mayso wixii hore. Anigu waxaaban iska jecelahay.
Dee adaa ka hadlaya, adaa i weydiiyey habeen walba qolkaaga marka kuu soo dad badan baaba igu yidhi islaantan iska daa meesheedii, laakiin anigu nin iska calool fayo baan hayo.
Horta inaad Horta fartaa ku yar gaadha in adeer shaydaanka inaga naar.
Dee ima gaadhayso. Wax isku mid abaad habeen walba i weydiisaa.
Anigu imika la kaftamaan islaa waxaan si aad ku tiraahdid war annagana war idinkuna dowladnimada xoogaa dee weli umaydin bislidin, annaguna xagga mucaaradnimada.
Yaa u bisil marka? Idinku ma jaamacado gaara ka baxdeen Oxford? Labadeena reer Tog Dheer baynu nahay, maxaynu ku kala duwannahay?
Laa xawla walaa quwata, mee qabiilba kamaan dhigayna wallaahi waad igula baydha maya. Waxaan
Dee mee qabiil maaha hadda inaad irahayb macnaa maxaad ka wadaa umaydaan bislayn? Ilaan waxaan intan imika waddanka hogaaminaysaa waa intii
Waxaan u jeedaa xukuumadda baan u jeedaa, waxaan u jeedaa Idinkuna qoladiinan eeg haddii yacni waxa weeye mucaaradnimadii horena idinkaa naga yaqaana, dee qoladiinii hore ee mucaaradnimada soo martay ee dee soo jabta, ma garata?
Kow kow.
Oo dibna dee waa garanaysaan oo dee
Anigu hadda laftarkeedaabaan mucaarad ahaa ee marka haddii aad mucaarad tahay dee isku mabda baabaynu nahay.
Waxaa durba fartaa idin yaro gaadhaysa in adeere qoladiinaa hore
Maya, waxaan la farima jirte waxaas waa black emotional blackmailing baad wadaaye. Farima jir farima jir farima
War Suldaan, Suldaan waa Suldaan waa ku salaamaya, anigu waxaan u fahmay.
Farima jirtee, farima jirtee. Kelmaddaasa kelmaddaa caawa kelmaddaasi wacan u qaata.
Suldaan waa ku
Haye.
Waxay haddii aa ahaydeen labadiinnii qole isku sidkana ama Kulmiya, waxay isku daydeen inaa nala meeraysataan, waa nala meeraysan kari weydeen. Luuqaddii aa fahmayseen baan idinkula hadalnay. Carrada Ilaahay nabad weeyaan hadda imika.
Oo yaa labada qole isku sidkan ama qabiil baad ka dhigaysaa mise xusbiyo?
Te maxaa maba siyaasaddeenu ma qabiil baa ka maqan? Anigu ma waxaan ahay ma Chinese baan?
Hadda qoladii isku sidkan laftigeedu sawti kula shaqaynaysay, adiga laftigaagu aad qaybka adiga laftigaagu qaybka.
Dee idinka qudhiinu Dee idinka qudhiinu markii dambe haddii Alla ka dhigaya baashu ay xeeriyo fardhaal kala dhaceen laga eedaamay baad tidhahdeen war.
War me waa naga adkaateen, war anigaa garanaya, war waa naga adkaateen mar walba, war waa naga adkaateen.
Ya.
Eeg, because walaalkaa haddaadan xadhig jiidasho u samaynin, warikaaja warikaaja, war haddaadan walaalkaa xadhig jiidasho u samaynin waynu xumaanaynaa.
Su'aal baan ku weydiinaya Facebook baa qoraal
War waa naga adkaateen.
Oo maxarig jiidashaa jirta soo nigan kule maaha. Anigoo Suldaan Cabdikariim Faarax Dagaal aho, nin oday ahoo reer Sheekh Isxaaq ahoo magaaladan aan joogo odayaasheeda ku jiraba, markaan idhaa war dadka mudaharaadaya maxaad u leynaysaan, miyaad Ilaahay ka yaabaynin, ayaa qolalka Twitterka layga tuuri jiray markaan kusoo biiray. Oo raggaan garanaya iga tuuri.
Mudaharaadaya ma dhinteen kuwii ka badan.
Sidaad u arki lahayd, sidaad imika u arki lahayd maalintii dhaweyde Burco mudaharaadka yare ka dhacay, adigoo maasha Allah ah oo gabar reer Somaliland ah oo qof weyn oo xilkas ah, haddaad tirahdo war dadka dee in lagu tacadiye maaha, tusaale ahaan kuwan xanuunsanayaba, dadkan xanuunsanaya waxooda hala siiyo, Ilaahay ha laga boqo, haddaad tirahdo ku inaa naga aamusan meesha kugu xidho, saad u arki lahayd? Tabtaasoo midan bay u dhaqmi.
Dhegayso, dhegayso. Waxaad meesha dhahdo Boorame mudaharaad baa ka dhaco, dad badan baa ku dhintay. Burcana dad badan baa ku dhintay, Hargeysana dad baa ku dhintay. Meeshii yaraydee kale ee halkeer ee magaca lahayd ee Sheekhna dad baa ku dhintay. Meeshii kale ee halkeer qolada Sacad Muuse, meeshii ma garanaya magaceeda ee beerta ahaydna dad baa ku dhintay.
Kulligeed waa khalad wey.
Ii kaadi, hadalkoo dhan markaan soo gororiyo, anigu markii waxaasi dhacayeen maalin qura maan buunbuunin, mar kasta maan buunbuuninayna. Waxaan lahaa waa qadar, dowladda ha laga dhimo. Mar kastaynu mudaharaadno dad wuu dhintaa. Anigu saasaan u hadlayo, Ilaahay igu ogi. Sometimes aniga waxaa leedaha naagteeda nooca u hadlaysaa, dowladdaa lacag ka suuso, dowladdaad u shaqaysaa baa la yidhahdaa. Anigu waxaan lahaa waa qadar baa dhacay, ciidankeenu ma haysto waxyaabahan gaas maas iyo waxyaabaha qiiqa iyo waa wax dhaca, si Allay u dhacdaa. Markaa ciidankeenna yaan la maagin, waa wax dhici jiray, horey u dhici jirtay. Laakiin haddaad buunbuuniso dee waa lagaa tuuraya. Anigu de ma buunbuunino anagu run markaan ka hadlayo, wax iishuuga wadankeena gudihiisa ka dhaca lama buunbuuniyo. Anigu ma buunbuuniyo, mucaaradna kama dhex baadho. Wallaahi qolkaygana in mucaarad lagaga dhex baadho ma yeelo.
Haddaba wax yar aanaan laba kelmadood haddaba mee si wacan baad u dhigtay inaad haddaba laba qodob oo muhiim baan rabaa inaan kuu sheego.
Run baanu isku nahay in iishuuga gudaheena
Maasha Allah, su-aal ma weydiin karnaa Cabdikariim Sultaanka?
Waxaa jira wax la yidhaahdo
Weydiiya, weydiiya.
Waxaa jira xaquuqo dastuuriya oo insaaniya oo diiniyana oo ay leeyihiin dadku, bini aadamka Ilaahay abuuray. Ilaahay muxuu yidhi? Walaqad karamnaa bini aadama. Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Sidoo kale dowladuhu waxay ku aasaasan yihiin shuruuc iyo qawaaniin qoran oo laysla yaqaano. Xorriyatul qowlku waa mid ka mid a dastuurkeenana uu ku cad yahay. Waxa taa ka daran taariikhdeennu ku cad yahayoo dadkeennu waxay ku dhinteen oo u dagaalameen, magaalooyinkeennu ku burbureen. Kolley dee berigaa waad soo gaadhay inaynu edab darradee diidno iyo carjowgudhe. Dadku isagamay dhimanaynin oo raggaad ogeyd oo dhan uma dhimanaynin, dumarba looma dhimanaynin, because in xabadda la jecel yahay. Waxaa la diidanaa edab darrada. Hadday edab darradii oo kale soo noqoto oo ay cidi ku kacdo, in la diido dadku xaq bay u leeyihiin. Buunbuunintu, shayga buunbuunin, ereyga buunbuunin dee fasri gooniya buu u baahan yahayoo qofku markuu waxa ka hadlayo hadduu yidhaahdo war maanta dhibkaasaa dhacaye, sidii haddii Alla ka dhigayo xalkiisii ha la keeno, dowladduna dadkii dhibaatadu soo gaadhay xaqoodii ha siiso, Hadda ka bacdina yaan loo noqon, dee buunbuunin maaha. Laakiin hadduu yidhaahdo ciidamadii ha la lalaayo oo haddii meeshii lagu arkabay askaxa laga guray, qoryaha gurtay, taasoo kale ayaa waxay noqonaysaa markaa kicin dadweyne wixii la halmaala. Intaa marka laga soo gudbo, kelmaddan aan kaga baxayaa, waxaan idin xasuusinayaa haddaad tihiin maasha Allah iyo golaheeda, marka keliya siyaasadda daakhiliga gebigaygu baan ka hadla waa markan qolkiina imaado. Marka laba xaala midun baynu caawa wixii ka dambeeya soo gelayna, inaan caawa kabacdi dib idinku iman oo haddii Alla ka dhigayo waqti iyo taagtoona uma hayo, energygaygana ma raba inaan ku bixiyo waxa kane aan iska kin garab maro, iyo inaad 10-ka daqiiqa aan idinla joogo wax macna samaynayo oo ka waaweyn ayaan hadda xiisaynaya aynu ka wada hadalno. Soo dhowaada.
Waa mahadsantahay, Cabdikariinow.
Waa arrinkaa inaga daayay ilmaa arrimaha gudaha, waa runtiisii.
Dee su-aal baan weydiinaya inanka bes.
Waa su-aasha waana kaa.
Cabdikariin waan aqaan hadda, waa nin aqoon-yahan oo mutacallin oo waayo arag oo waxgarad oo muddo dheerna waan ku xidhnaa anigu Twitterkiisa iyo Facebookiisa. Weligiiba wuxuu ka talinay wax taban, weligii wax togan kama talin. Waana nin aad iyo aad Somalilandnimadu ugu weyn tahay. Dadka wax lagu shubtana ma aha ee xisbi u shaqeeya ama dana gaara aynu oran karno. Dee qolyo maasha Allah.
Ne anigu ma aqaano dad maagaya soo maray.
Ibraahim Caydiidda tuurta Ibraahim Caydiidda tuurta ku sidan jirteen ina Cabdikariin caawa dhaliishaan badde waan anuu khalad baabaan u arkaaba, ma garat? Laakiin Cabdikariin su-aal baan weydiinkii tuurta ku sidan jiray qolada kusoo casumi jiray waagii hore, anoo weligeyba u arkayay Ibraahim Caydiid inaan wax wanaagsan ka talay.
Ma Ibraahim Caydiid?
Haa, markuu TikTok ay noogu
Inaa Ibraahim Caydiid markaan arkay wuxuu yahay soonigii tuuray, sida soonigii tuuray.
Waa goorma? Waa goor feeriya xeendhaada kala dhacday.
Ee qofka anu horta in qofka wax la iiga sheego ma jecli. Waxaan jecelay qofka anigu inaan arko. Anigu qofka jeeraan arko hadalka adaa watay, sorry, inaad iga raalli ahow.
Gobonimo, gobonimo.
Wallahi dadku wuxuu sheego qofka wuxuu qabtaa, laakiin waxaan ku arkan qofka anigu wuxuu ku qabtaa.
Si wacan baa
Ibraahim Caydiid waan arkay, yacni dadka reer Somaliland buuna isku diraa. Waxa la khayrra kama shaqeeye, shar waxaan ahayn kama shaqeeye. Markaa ku soco.
Marka Cabdikariin mid baan weydiinayaa. Cabdikariinow, anugu Kulmiyaan ahaan jiray, adiguna Wadani baan ahaan jirtay, laakiin weligay kuma diidin Facebooka fans baan ku ahayn, weligay commenteer kumaan soo qorin. Waayo dhaliishaadu dhaliil toosan bay ahayd. Laakiin shalay waxaad soo qortay inaad muxaafadna ahayn, adaan iminka Facebook dib uma geli karo, codka igu soo noqonaya, oo aad dowladda taageersanayn, mucaaradna ahayn, laakiin arrintii aad ka xumaatay. Marka waxaan is idhi dee Cabdikariin, anuu ilaa 2012-kiiba ku aqaanay, intaasba Wadani baad ahayd. Marka maxaad ku tiri, maxaad oran weyday anigoo muxaafido hore dowladda usoo dhisay, waxay dowladdu ku khaldan tahay waan dhaliilaya, aad u tihi muxaafidna ma ihi, mucaaradna ma ihi arrintaa?
Ha, inaad erbey waad mahadsantahay. Golahana waqti badan baan ka qaatay, waan ka raali gelinayaa dadka fadhiya iyagu qudhooda doonaya inay hadlaan, waana salaamaya odayaasha kale kusoo biiray iyo hablaaba. Adla waad mahadsantay. Niyow, horta anigu wadani maan ahayne. Horta anigu waxaan ku dhashay degmada Oodi Weyne. Had iyo jeer meel walba waan ka sheegaaye, kayn baan ku dhashay, geedka galoolka la yidhaahdaa uu ku badan yahay oo meel la yidhaahdo Reebad Khaatumo u dhow. Marka majaamalada iyo beenta ma jecli iyo maaragtay huhaada iyo waxyaalahan Soomaalidu isu sheegayan aqlabiyadooda. Anigu wadani maan ahayne, Cira inuu madaxweyne noqdaabaa doonay. Ninka Cire la yidhaahdaa inuu madaxweyne noqdo ayaan doonayay, oo taana dad badan baa ila qabayoo communitiga haddaa iska wada garanaysaane reer Sheekh Ismaaciil Dheere ahoo jidkaasaan hay. Laakiin maan ahayn wadani weligay allahay, officially xusbi uma gelin. Laakiin berigii xusbiyadu bilaabmeen, doorashadii 2010-kii waxaan taageeray Axmed Siiraan iyo Allah u naxariistee. Tii kasii horreysay waxaan taageeray isaga laga helay Faysal Cali Waraabe oo aan helin. Wixii ka dambeeyeyna laba doorashaynu qabanay oo tii Muuse madaxweynaha ku noqday iyo tii hadda iminka ninkani madaxweyne ku noqdayoo labadaba Ciraan taageeray. Marka horta qof xusbiyahana Oo xusbi ku filan yahay oo haddii Alla ka dhigayo xusbi baan ahay iska odhanaya ila dalkeenna. Anigu maba aaminsanay Somaliland xusbiyadu wax farqiiba inuu dhexeeya ma aaminsanay. Imaka Ciro iyo Cirana dee waa qof binaadan oo dabeecado gaara iyo magaciisi gaara leh. Xirsi Xaaji Cali oo Wadani guddoomiye ka ahina isna shakhsiyad gooniye iyo tacliin gooniye, magaciisi gooniye buu leeyahay. Maxamed Kaahin iyo ninka kale, Maxamuud Xaashi Cabdina waa la mid. Laakiin aragti iyo mabaadi siyaasadeed oo qoran oo laysla yaqaano oo ay ku kala duwan yihiin, tusaale ahaan siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha bulshada, cadaaladda, iima muuqato. I don't see that. Taa macnaheedu waxa weeye haddaan idhaahdo xusbi baan, waa aniga hadda sida ila muuqato, waa khaldanaan karaa. Haddaan idhahdo markaa xusbi hebel baan ahay, been baan sheegaya. Aniga xaggayga been baan sheegaya. Laakiin waan odhan karaa Xirsi Xaaji Cali iyo Maxamuud Xaashi, Maxamuud baa wanaagsan oo ku fiican talada hogaaminta dalka because of recordkiisa marka la eego sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, ama Cawaalaa wanaagsan. Just example baan uga jeedaa. Marka horta xusbinimada xusbi maahi. Waxaan lahaa goal baan lahaa oo ninkaas inuu madaxweyne noqdaan doonayo, ninkiina noqoy. Laakiin xaquuq waxaan leeyahay qofeed oo sida waxay la muuqdaan inaan wax u sheega ah iyo mid dalkayga iyo dadkaygu igu leeyahay. Xaquuqdaasi markaa waxa weeye waxaa ii muuqda horta Waddani hadda maba noqon karaba anigu, waayo dee muddo 8 sanad iyo 8 bilooda baanu lahayn madaxweynaha Somaliland xukuumad deliver garayn karta, gaadhsiin karta, keeni karta, xaqiijin karta wixii dadku doonayay oo ka duwan. Wax ka duwan baa la doonayay Kulmiye. Marka laga soo tago haddii Alla ka dhigayo intan yare hoosaan idiin sheegay, laakiin himilada dalku uu leeyahay ee nationku uu leeyahay ama Somaliland leedahay wax ka duwan baa la rabay. Oo tusaale ahaan Somaliland halkeedaa taagnaan maysa, inay wax inoo kordhaan weeye. Marka inay arrimo badan sidii hore ka bedelaan baa la doonayay, karti soo kordhiyaan, waaragnimo soo kordhiyaan, dadaal soo kordhiyaan, cadaalad soo kordhiyaan, arrimo badan baa laga rabay. Marka waxaa ii muuqata oo dee hadda xaqiiqa ah, muddo sanad iyo 8 bilooda ku dhow haddaanay ahaynba, dhib weyn baa ka muuqda xukuumadda madaxweynuhu soo dhisay. Marka waagii hore dhan isaga waxaa lalahaa madaxweyne xukuumadda hagaaji, magaciisa hagaaji. Laakiin shalay anigu waxaan isagaan ku dhinayo adigaa ku fashilmaynayo inaad soo dhisto because you in charge, adigaa meesha.
Laakiin inagu waxaynu ku wada jiijinay qorshahaas shalay soo jeedisa, qorsho fiican ahaa Somaliland Funny. Hadda ka hor baynu ku jirnay, xasuusatid maya, xilligii Jamaal Cali Xuseen hogaamin jiray. Waxaan malaya 25 sano meelahaas ka dambe adigoo dadkii ku jiray xubintaa waad ka mid ahayd. Arrintaasi aad soo jeedisay, anu waxaan qabaa haddaad ku dari lahayd anigoo ka mid ahaa dadkii soo dhisay madaxweynaha Somaliland aanan arka iminkana arko inaan
Oo soo i garan maayaan inta dee magacayga garanaysa soo i garan maayaan waxaaba ku filan.
Laakiin Dhalinyaro badan oo social media ah isticmaashaan xilligaa noolayn ama aan jirin ama iminka soo baxay ama dadku si kale wax u arkaan.
Xusbiga Wadani xafiiskii ugu horreeyey North America laga furo, aniga iyo Ibrahim nin la yidhahdo Salmaan Daahir Dagaxo, xildhibaan golaha deegaankaa noqday oo nin Arab oo samana ah ayaa wada furnay markii la aasaasay ururka ahaa. Laakiin
Dadkii ugu horreeyay Canada asaasay baad ka mid ahay.
Laakiin nin xil qabtay oo ama magaciisi iyo xilna maba qaban karo oo madax banaanadayda nin iska waxaan ahay haddii Alla ka dhigayo maaragtay sida wax ugu muuqdaan wax u sheego. I cannot be loyal qof bini aadana. Imanka dee waad arkaysaa xisbigaad ka tirsantay, waxaad arkaysaa qofka odhanaya anigu xisbigaan ka tirsano waxaa ma dhihi karo, and I don't understand that because waxa weeyaan
Waa kuwa xilalka iyo malaa waxaa ka sugaya ee doonaya xilal inay qabtaan, armay tahay kuwa
Dee inaadan xilka inaad u gumowdo maaha ya qofka
dad baa u gumoobaya suumu aha.
Ha, qofku inuu xil u gumoobo maahe. Qofku waa inuu midda kale qofku inuu meel ku dheganaado oo tusaale ahaan xataa siyaasiyiinta dalka weligii qof ka soo horjeedo ama weligii qof iska taageersanaada maaha. Waa in flexibility inuu jiraa oo maanta imanka shalay imanka anigu Wadani iyo Kulmiye ninkan Maxamed Kaahin hadda kuu saaran 3dii bilood oo ugu dambeeyey, wallaahi inaanay iga ahayn munaafaqadii, bilaahi iyo tallaahi. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin in ay magaciisi kala tahay oo si oo arrimo qaar ka dhigayay, laakiin sida ii muuqataa hadda imanka hadalkan maanta qoray anigoon tiisii hore xasuusnayn, maalin dhoweyd buu ku hadlo, waa soo geliyey, meel walba waan geliyey, Twitterkii, Facebook iyo everywhere. Hadalkii ahaa dalku wuxuu u baahan yahay talo qaran oo madaxweynuhu uu isugu yeedho raggan madaxda ee talada Somaliland dhexdeeda ku loolamaya, isku hirdamaya. Talo fiican bay ahayd, waayo marka hadba amuuraha waaweyne jira ragga waaweyne isaga yimaado, maarayntoodaa sahlanaanaysa, midnimaduna way siyaadaysaa. Marka waan ku hadalka waan ku raftay, waan ku raagay.
Bal wararka guudda noo dulmar, wararka guudda noo dulmar.
Ilmaade rayaalo waxay Soomaalidu yidhahdeen rag iyo rag iska reebiye. War aniga haddaad dhegeleed yihiin rag iyo dumarba, war wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, aniga Ilaah idinku dhaartay, waxa daacadiga ah inaynu dalkeenna u shaqayno innagoo midaysan wixii danteennu ku jirto.
Waa saxnaa.
Oo runtaa laga shaqeeyo oo qofkii tala xun tala xumaalaha la iska qabto, farta lagu fiiqo, aan la habran. I don't care. Anigu waxay halkan Canada degan intaasoo sannadood, shaqo wacanna waan haystaa, mushahar laymaba siin karaba dee lacagtan qaatay dowladdu ima siin karto. Haddii lay siiyeyna beri horaan sheego, waxaan idhi cudur baaban ka qaadi lahaa waxaasoo lacaga in lay siiyo. Marka waxaynu u baahannahay dadka iminkana waxaabaanu aasaasaynaa madal la yidhaahdo Keenadiid, oo aan rabay inaanu soo gelin qof bilaa camali soo geli maayo.
Keenadiid maxay noqonaysaa markaa?
Keenadiidku waxa weeye qof iska hoggaansan oo keenadu de waa hoggaanka awrta. Qof maxaa la yidhaahdaa ama qabiil u faror xidhan oo hadduu hadlay isla reerkiini baa kugu xanaaqayo, dee iska miskiina, ama xusbigaagii baa kugu xanaaqaya, ama mushaharka yar baa lagaa goosanaya. Qaar baa xataa waxay u xaniban yihiin inay sawirro la soo gagalaan dadka madaxdaa, soo moogi?
Nacam.
Wallaahi bilaahi tulahi, qaar baa intaa u xaniban, waa meesha ugu hooseysa. Marka dad qab leh oo rag iyo dumarba leh oo xora oo iyagu horta marka hore noloshooda ku qofku gala maaha isagoon noloshiisa ku filayn. You have to have a life, you establish yourself. Marka hore waa inaad adigu nolol samaysataa. Haddaadan adigu nolol samaysan oo aadan biilkaagii ku filayn oo aadan gobahayn, berigii hore ninka caydhaahay dhaqankeennii reer guraannimada dee talada wax badan kuma lahaan jirin. Saddex nin baa hadli jiray odayaashu markay isu yimaadaan shirarka. Saddexdaa nin waxay ahaayeen, dhallinyaraduna ha bartaane, nin wiilal badan dhalay oo haddii dagaal la qaato raggiisu dagaalka geli karo, dhowr iyo toban wiiloo barbaari u joogaan, dabcan dee xoolana haysta, nin deeqsiya oo xoolo badan oo geel badan iyo adhi badan iyo xoolo badan haysto, oo haddii Alla ka dhigayo mid lagu dagaalamay iyo mid la rartay iyo mid la iibiyo, mid walba laga heli karayo, iyo nin dee geesiya oo dagaalyahana oo inagu kiciyahay markuu la wada dabagelayo. Laakiin qof kasta iskama hadli jirin. Iminkaana way kan baa ka dhacday, nin waliba waa talinaya, qof waliba wuxuu leeyahay siyaasi baan ahay, qof waliba wuxuu leeyahay suldaan baan ahay. By the way, aniga magacayga Suldaan, suldaan qabiil maahaye, waa magacayga aabahay baa ii bixiya, Allah yarxame, waa my first name. Marka dadka qaar baa booday, waaban ka xanaaqaaba sulaadiintan iyo waxa kale. Si kastaba ha ahaatee.
Noo dulmar wararka guud, inaga daa waxaaso.
Ha, wararku dee waqtigiiba waa iga dhammaaday, energygana waa iga dhammaaday. Waxa weeye Somaliland warka ugu weyni waxa weeyaan in dagaallo waaweyni kusoo wajahan yihiin. Warkaasaa ugu weyn, warka ugu weyn waa kaas weeye.
Maxay dagaaladaasi?
Dee dagaaladaasi bari iyo galbeed ba inay ka yimaadaan baa suuragal. Horta dee
Yacni waa dagaalo Soomaalidu soo fulinayso mise waa dagaalo meelo kale ka imanaya?
May, dagaalada Somaliland ay wajahaysa 99% marka maamulkan yare Jabuuti laga soo tago, maba Soomaalidu maba jaangoysaba, because Soomaalidu dee kuwan aynu saynaa waa Soomaaliya, soo maha? Soomaaliya hadda waxa weeyaan lacagihii oo dhanna waa laga jaray.
Dagaalo siyaasadeed baa mise waa dagaalo qori? Ilaa walba dagaalo siyaasadeed waa laynagula jira wadamo badan.
Maya, waa dagaal rasmi ah inaad jiro dowlado waaweyne ka dambeeyaan oo la rabo in Somaliland militarily dagaal lagu soo qaado. Hadda waxaa jooga magaalada Laasacaanood taliyihii lugta waxay ugu yeeraan ciidamada Soomaaliya. Waxaa jira 5,000 oo askari oo lagu diyaariyey gobolka Galgaduud la yidhaahdo oo Meel waagii hore laga xukumi jiray ciidankii la odhan jiray qeybta 21aad oo Dhuusamareeb ahayd ayaa dugsi tababar halka ay ku leeyihiin. 5,000 oo askari baa ku jira. Sacuudi Arabia bixisa kharashaadkooda iyo tababarkooda iyo magaciisigooda. I don't know cidda tababarka bixinaysa cidda yihiin, la hadda maan helin, laakiin xogteeda waan raadinayaa. Hub iyo saano tiro badan oo diyaarado lagu keenay baa yimi magaalada Laascaanood for the last 2 months.
Suldaanow,
Kowda bisha sideedaad waxaa imanaya ninka la yidhaahdo Xamse Cali Barre. Waxaa laga daahfurayaa waxay ugu yeedheen mid ka mid a qeybaha militariga ee Soomaaliya. Marka literally in ciidamadii Soomaaliya ee joogay dee goboladaas fogfog ee koonfurta Soomaaliya in halkan diyaarado lagu soo daabulo, ay yimaadaan oo ay taliskoodu haddii la doono loo soo magacaabo rag madaxoo iyaga ah. Arrintaasaa lagu dhawaaqaya, waana halkan waa ku falaqayn doontaa 2, 3 days from now.
Suldaanow, su-aal baan ku weydiinaya, haddii cid kalena ku weydiinayso. Haddii diyaaradaha hubka lagu soo gurayaa, dee tignika iyo qoryaha garabka laga tuuro lagu qaato unbaa lagu soo guri karaa.
Maya, inaadeer, waxaa jira raalliga ah oo hubkan anterigraafka, qoryahan soo maad arag baabuurta saaran Soomaalidu ee la furfuray? Qoryahaasi markay keligood yihiin, diyaaradahan jaadka keena soo maad araga ee gadaal ka furma ee kaargooga, xataa hadday yaryar yihiin, ilan gaadhigii la saari maayo moogtay. Gaadhiga waxaa laga helayaa shaambo xayraan baa inta rinjiga laga bedelo oo geerash dib loo geliyo, la alxamxamo oo la qurqurxiyo, si kale loo ekeysiiyaa ayaa qoriga la saaraya moogta.
Of course.
Laakiin qoriga mee waaba de mee anaa maba aha sheekaan mutihinaye. Hub culus oo diyaarada lagu soo guray oo aan ahayn small army ayaa Laasacaanood yimi for the last 2 months. Waa lay xaqiijiyey, Ilaahay igu ogyahay. Midda kale, isoo garaac, DM-ka iga soo dir, waxaanaa wararka ku siinayay. Halkan dee wax badan kama sheegi kara. DM-ka waa inaan telefoonkaaga sheegay noqonaysaa, si aad adiga qudhaadu halkan golaha in badan baad joogtaa, wixii aan maqalo aad ummadda ugu
Oo imika kan waaba la iska soo garaacaa baa la miyuu meel laga soo garaaca leeyahay?
Umuur baan u hayaa inaad anigu dee oday baan ahay, TikTok dirqi baan kusoo galaabe.
Foonkayga kaagu soo dhigaya haddii la
Teleefonkaaga ii soo dir, laakiin waa lay soo xaqiijiyey. Weliba dad waaweyn oo muhiima oo aynan dee ka sheegin publican ayaa ii xaqiijiyey. Hubkaasi wuu jiraa, wuu iska hor iyo daba imaanayey. Haddii Alla ka dhigayo, hubkan maanta xataa lasoo bandhigay Laascaanood lagu soo bandhigay, qayb badan oo ka midii Soomaaliya ku yimi. Maaha hubkii Soolbar ay hore u haysatay, maaha. Gaadiidka ay saaran yihiin waaweyn innagaa naylaga iibsan karaa, Boosaasuu ka soo degi karaa, Dubay baa laga keenaya. It doesn't matter, waxaas micno badan ma samaynayso.
Innagaaba ka iibina dee.
De mee waaba gaari caadi oo dee shibila, waa gaari caadi ah qof kasta, laakiin hubkun baa muhiima moogtay. Marka hubkani dee maaha tawaangi iyo diyaaraduhu keeneen iyo baabuur qafulan oo waaweyne. Waa hubkaa yaryara dee baabuurta loo qaybinayo ee maaragtay ayaan ka hadlaya, suugoo kale iyo ya diyaaraddu way soo qaadi kartaa, and they did. They did. Arrintaas waa taa. Dhinacan kalena dee waad arkayseen Jabuuti, wasiirkii maaliyadda ee Jabuuti oo ninka hadda imaka labaad ee talada dalka Jabuuti ugu fara dhuudhuubanaya, Ismaaciil Cumar Geelle, dee uu iska gaboobay imaka meesha master mindka ka ah. Waa ninka wasiirka maaliyadda haysta. Sawir wuxuu soo geliyey gabadh askari madaxa kaga hayo qori, iyadoona dhagax tuuraysa, oo lagu sameeyey AI. Wax weyn baa kasoo dhiga weyn dhinacaasna. Xamse Cabdi Barre wuxuu tegey Masar, 10 casho inuu ku maqnaadaabay ahayd, laakiin 10kii casho oo dhammaan buu si deg dega usoo noqday. Automatically markuu soo galayna wuxuu yidhi Laascaanood baan tegaya. Masar iyo Jabuuti iyo meesha la yidhaahdo dowladdii kale talutumay ahayd, Masar iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Hadda imaka nimanka la yidhaahdo Turkidu way xidaaraysanayaan oo dagaalka way ku jiraan, oo Chiniiskii baa ku jira, oo balaayo o dhan baa ku jirta. Laakiin nimanka hadda imaka waxa weeyaan dagaalku uu dhabta ka yahay waa Masar iyo Jabuuti weye, for whatever reason.
Qadar baa lasoo qoray. Qadar ma ku jirta iyadu?
Dee Qatar waaba propagandada dagaalada ugu waaweyn ee Somaliland media iyo warbaahinta o dhan kaga socda iyadaa wada. Ciidamadan Somaliland kula dagaalamay Laasacaanood iyaga aqlabiyadooda iyagaa soo tababaray. Xataa waxaan ogaaday Turkigu xataa Tababarada uu ciidamada Soomaaliya u sameeyo waxaa fangaraysa Qatar baa ayaa fangaraysa. Marka of course waa dowlado badan. Waxun baan sheegay un kuwa imika frontlineka ee xagga hore maraya.
Haddii laleeyahayba meeshii Soomaaliya lacagtii Maraykanku waa ka goosta, ciidamadiina ka tegay u joogayna sanadka inta ka hadhay bay kaga eegyihiin. Iyaga laftigoodu awoodan faraha badan ku dagaalgelaya xaguu waxaana laleeyahay maanta Xalanaa looga yeedhay maanta mise shalay. Bal halkaa laftigeeda yaro dulmar.
Inaadeer, waa good question. Soomaaliya isma hayno. Soomaaliya waa habar Raqa oo meel fadhida. Soomaaliya isma hayno. Soomaaliya waa la isticmaalayaa, waa haddii Ilaahay ka dhigayo waa naylagu jahaynayaa. Iyagu wuxunbay haddii Alla ka dhigayo sidii hadba dowladahaasi ay ku taliyaan ama haddii Alla ka dhigayo tallaabooyinka ay qaadayaan ayay ku dhex qarinayaanoo de halkay iyagu toos isu matuxi lahaayeen oo dhihi lahayn Soomaaliya annagaa ka soo horjeedna, Soomaaliya waa maqaarsaar. Laakiin Soomaaliya wax jira maaha. Soomaaliya waa sidaa aad sheegtay, waa digada. Lacagihii oo dhanna waa laga jaray. Shalay for the first time waxaa dhacday in meesha la yidhaahdo Kismaayo way toos u yimaadaan madax iyo saraakiilta sare oo dowladda Maraykanka ka socda, Axmed Madoobe la kulmaan, toos ay Nairobi ugu laabtaan, halka protocolka diblomaasiyadda ay ahayd inay yimaadaan Xamar, kabacdina tagaan meesha la yidhaahdo Kismaayo ku noqdaan haddii ay danka leeyihiin. Marka waxaa la sheegayaa in lagu yidhi dagaalka Al-Shabaab baanu kula diriraynaa deegaanadaas oo Jubbaland iyo Kenya iyo dowladda Maraykanka dagaal ka dhana Al-Shabaab qaadaya, laakiin adigu you stay back, banaanka iska taag arrintaa iyada. Sidoo kale waxaa la sheegayaa oo dee iyaduna jirtaba, lama sheegayo keliye, in Maraykanku hadda imika uu bedelay siyaasaddii uu ku wajahayay Soomaaliya guud ahaan, included Somaliland. Hadda ka hor haddaad xasuusataan markii uu joogay George W. Bush 2008 buu ka tegay meesha, soo maaha? Odaygii caddaa oo uu bedelay kii madoobaya Barack Obama. Marka Barack Obama markuu meesha yimi ayaa waxay bedeleen siyaasaddii ay kula macaamilayeen Somaliland iyo Soomaaliya oo u qaybinaysay saddex qaybood. Puntlandna gooni bay ula macaamili jireen, Somalilandna gooni bay ula macaamili jireen, Soomaaliyana gooni bay ula macaamili jireen. Waxaa taa laga guuray Hillary Clinton markay noqotay xogayaha arrimaha dibadda, Obamana uu madaxweynaha noqday,